Waaye.
Haysta waxba ma haysato. Waatay ku tiri imikana waa adigan xaamilada noqday. Waataa asagii baan dee la socday markii ku walaa kuma hayn kara, orada gurigaagii iskaga noqo.
Waaye.
Ayaan la soo hadla, waxaan ku uhi carruurteedna waad igu dayriseen baan ku uhi, intaana waxba imaynusin, anigoo jabanoo urlan kolba gidaar ku dhacaya silacaasoo dhanba walaa waan kugu soo galay. Imikii haatana meelan ku ciirsan maysa bishii sagaalaadna anigaa galay intan uumulaya hadalkaaga mad iga dayno guriga ciyaalkii ma keena.
Haye.
Haabii buuri. Waxaase waa intaasuu Ilaahayba kuu sikhraayay.
Waayahay. Ilaahay baa kuu sikraaye. Waryaa ma keena baad ku tiri carruurtii guriga alla wayo.
Haa, iska tag. Haa, carruurtaan keeno. Haa, walaalana igu ti kuma hayn karo, orodoo iska taga igu tidhi. Intaasoo dhan baan ku eegay mar haddii biilkiina ku soo
Yaa maxay idin soo qoraysaa? Waa arrinteeda wallahi way odhanaysaa yo meel kale markaan haysan qofku wuu odhanaya walaal.
Haa. Meel Haa, markii dambe asagii bay dani badayoon isiri iska baryo dhan bal meelaad ku umushidiyo meelaad saddexdaa ere maatida alla geshidun bal eega baan isiri.
Ku soco. Haye.
Waan la soo hadla, waxaan ku walaa hadalkaaga.
Yes, waan ku dareemi karaa walaal, waan ku dareemi karaa qof aan waxba dareemaynin baa taa la yaabee.
Haa, hadalkaaga.
Wallahi waan ku dareemi karaa qofka markaan waxba haysan.
Haa, wallaahi waan tukaday markaasaan ilaah.
Haye.
Hooyadii baa markaa ila soo hadashay. Hooyadii macaan baa ila soo hadashay.
Waaya.
Ayaan la hadlay mee waan qaraaca, waxaan ku dhaca carruurta saas adigu tahay. Waxay igu tihi hooyadii haddaad naf doonaysid ood aaminay nolol rabtid, ninkan midi boysta kowbu kaaga siinay, ha tegin. Gurigiina ha ku noqonin oo wallaahi habeenka ma sheegayo.
Haye.
Sidii ma igu tiri.
Haye.
Haddana Ilaahay baan iska tala saarto de marka meelaan ku ciirsado waayey. Ayaan siri hadduu ku dilo Ilaahay baan iska tukado, waxaan ku dhaha isagii baan baryin ku dhaha Ilaahay ka boqo, qofka xaamiladaana saddexdaa ere biyaan haysta meelaan kula ciirsado ma haysto. Walaal idaa baan ku dhayo hadalkaagii dhibtaada iga daa intaan umulayo. Gurigiina aan iska imaado.
Waaya. Adigu miyaad aqoonin irbadaha sala iskugu mido?
Waayo kaalay buu
Naabal sug, naabal sug. Markan aad mid iyo laba aragtay inaad silicsan tahay, laba joogoo labada ku karso, in irbad la isku mudo, in kaniin la liqo, in uurka la iska ilaaliyo, maad ogeyn miya?
Ee. Ee. Ee.
War horta naagaha Soomaalida maxaa ka qaldan?
May markii hore imay Markii hore imay qornayna, laakiin imika go'aan waxaan kusoo gaadhay markaan imaado.
May dhimayna calaabadiyaan. Ya. Maxaa go'aan hadda baadayo kii afar waa kan labaatan saddexan xaamilada hadda. Naa markii hore su'aal baan ku weydiiyey, miyaanad ogeyn miya?
Haa, de waxaan islaa kaa markaad
Miyaanad ogeyn? Isug, su'aasha iga jawaab. Miyaanad ogeyn inay jirto maadaamaad reer haysan, adiguna cidna u sheegin, labada carruur hore aad ku korsatida, laakiin hadda kadib miyaanad ogeyn in wax layska carruurta layska celiyo? Miyaanad ogeyn? Su'aasha bal iga jawaab qalbi.
Caruurta walaa iska intii farmasi waan qabtay ilmaha hore imika sanadii 9-ka bilood jira. Farmasiga wuxuu yiri ninkii keen macalkiniinka kala koriya Burco lagaama iibinayo.
Lama iibiyo miyaa?
Ninkii keen. Haa, lagaama iibinayo, asagina ma ogola. Irbadan lagu gelinayo gacantana waa $50, asagina keen baa lagu odhanayaa.
Wallaahi de loo dhibaatada wallahi la qabaa.
Wallaahi bilaa intaaba haa Intaaba waan ka waayay. Laakiin haddana waxaa islaa meeluun qof kale nin kale kaxaysatidba.
Imika kulaha maxaa Imika waa xaamilo.
Imika markuu kaa Ilaahay kaa kala keeno.
Nabal ku soco laxbay ku dhaca. Haye.
Haa, aniga sidii ku imid waxaan kasoo horreeyay imika Rabadaan 3 habeen.
Haye.
Rabadaan baan 3 habeen kasoo horreeyay.
Waaya.
Rabadaan tan imika 3 habeen baan kasoo horreeyay. Ee habeenkii hore saanu ila hadal ayuu haddana habeenkii dambe hadalkiisii bilowday. Aan kaa raysta intaad maqnayd kuma arki karo.
Haye.
Ku aragtidaadan ku xanuunsadaa inaadeer haddaba haddaad igu xanuunsatid baan kuri bal hadhow markuu Ilaahay kala keeno waynu danba waynu kala tashane, intaan umule meel lama haysta idaa. Intaa waan baraya Ilaahay ka baqan kule wejiga Ilaahay nolola Ilaahay ka baqo idaa Ilaahay.
Haye. Adigu markaa ma tukan jirto, ma cibaadaysan jirto, xagga Ilaahay ma u carari jirta adiga laftigaaga walaalo markaad aragtay dhibaatada salaatuleyl intaad soo kacdo isaga
Haa wallaahi imikadaa wallaahi aan kula imikadaan kula fadhiyo wallaahi inana salaadii cashaayi baan ka baxoon dul fadhiya halkan ku tukadan fadhiya. Mar walba Ilaahay baan iska tala saartaayo.
Waaya.
Mashquul niyadda isma geliyo, waan isdhaafsiiyaayo. Dhib kastoo ay haysato markaan kuwaasaa eego een culayskaygii eego ayaan isnabaa. Habeenkii waa ii tirsi wuxuu baxayaa casarkii wuu baxayaa, wuxuu soo gelayaa 1da amba labadii barhka.
Waaya.
Xilligaa intuu kiciyo hadal ii bilaabay ayuu hadal ii bilaabaya iyo maalitaan iyo dee Walla iga
Haye. Adigu ma yaro socod badnayd qalbiga walaalo? Adiga laftigaaguna walaal heedha runta markaynu dumarow sheekaysanayno, eeg anigu kumili waxbaad samaynaysay. Anigu gabadh adigoo kalaa baan ahay, naag la soo qabay baan ahay. Hadda bal u fiirso, ragga qaar adiga oon waxba samaynaynin bay socda. Anigaygan waxaan samayn jiray markuu baxaan ka daba bixi jiran, gabadhan rabo inaan soo salaamin jiray, wallaahi bilaahi. Dadna hadhow talo hadduu igu ogaada waan islayn jirnay. Eeg waxaasoo kale adigu ma yaro bixi jirtay markuu baxaan ka daba bixi jirtay?
May wallahi gata maxaan baxaa, waa saddex isku cadoo albaabkii Haa wallahi dee May wii tuhmayo inaan baxayo ii haystaa, wuu igu idhaahdaaba waad baxdaa carruurta waad ku xidhaa.
Haddaan miyuu iska kaa dilayay unta qalbi naga da ciyaarta runta loo sheego. De miyuu iska kaa tuhmayay mise Dhowr jeer buu adigoo xitaa carruurta caana u doonay guriga yimid oo adigoo shaxaday guriga yimid oo eeg walaal soo adiguna malaa'iguna ha iska dhigin.
May ma dukaankaasoo uga baxo.
Waxbaa meesha jira la isku leynayay, maxaa la muxuu ku
Haa ma dukaanka may ma dukaankoon uga baxo.
Haa.
Dukaamada ii dhowoon u baxo dee soo dhaafi karaa way jirtaa, laakiin meel kale uma bixi kari jirno.
Haye.
Waxaa kurta ugu weyn imka waa 7 jir, waa wax yar, way baqanaysaa, albaabkii xidhasho garan maayaan, meel kama baan tegi jirtay, cid kalena ma haystaba.
Isagu balwad ma leeyahay? Waayahay, isagu qof sakhraana miyuu ahaa? Balwad ma leeyahay isagu?
Haa qaad iyo sigaarka usoo kun cunaya, baxaya, soo qayilay, soo dhargaya.
Haa, markuu isagoo marqasin ku iman jiray miya markaa?
Markaa de isagoo marqaasan wuu igu kici jiro, hadal iyo cayuunii bilaabi jiray. Iminka markaa markii sidaan ku imid aan sidii ku joogay.
Markaa ma xaggaad baxday miyuu kugu dilayaa? Muxuu kugu dilayaa?
Haa halkeed u baxday, cid ha ehelkaaga qof ha la hadlin, inana jaarkaa lama hadlo, albaabka intaan furo kadinka ma istaago.
Bal wuxuu kugu dilaya noo sheeg.
Sawkan gebigiisaba oo igu qabsaday, xitaa yidhi dad wax isku tiin laata kula dhaltayna ha ahaatee naag telefoonka adoo kala hadlay kuma arki karo. Waaye baan kuri, tiisii baaban rumeeyeyba, tiisii baaban rumeeyey, waabaan waaye baan kuri, waxaan sidhaa Aamine adiga dan lehe oo maanta tabcaani ha laba hadlin cidnaba. Iminka habeenkan u dambeysay, iminka 3 habeen baan kasoo maqanay, wuu soo dilay kowdhe.
Waaye. Waaye.
Habeenkaa iminka u dambaysana abtigay bay soo qaraacay, abtigaygii korsay soo qaraacay. Wuxuu yiri abtigaa sabab nacasku dhalay suu kuu soo qaraaca.
Haye.
Waar ma abtigay? Haa. Waxaan ku marka sheekadii dumarkii kasoo baxday oo abtigay halkaasun joogay iga warare reer miyoon, isaguba awood haysano dee maxay ku sugantahay dee dilmadeydana wuu ogaa, ilkahan jabitaankii dee qofkii qalbiga uma fadhiisanayo, ma garanaysaa?
Waa
Wuu kaa warwarayaa dee waa waalid, wuu kaa warwarayaa. Haddaan maalin la hadlo maalin dambe soo qaraacaya, abti seeta iska waran buu igu dhahdaa. Abti waan fiican, waan iska ladanay baan ku uri. Habeenkii bii soo qaraacay, waan la hadlay, abti waan ladana, waan fiicanay baan ku uri, waan iska wacan haya abti khayr baan ku uri, kula soo hadlay, waan kaa warwaraadna ila soo hadal buu igu uri. Waaye baan ku uri. Subaxii buu telefoonkaygii soo qaaday, wuxuu arkay lambarkii abtiga ku qoray, abtigay soo qaraacay. Markuu waagii baryay an carruurteenoo daawihii u dubay saa u dul fadhiya, anoo ciyaalkii daawaha u dubay ii soo galay, wuxuu naayaa nacaskan muxuu kaasoo qaraacaya? War waa abtigay wiga waruray, wiila soo hadlay, imkana ma dumarkii ayaa Haa, wejiga Ilaahay.
Waa abtigaa ruwa. Kan sakraan buu ahaa waalan wallaahi.
Haa.
Abtigaa ruwa buu ku leeyahay nacaskani.
Haa wallahi nacaska wur, wallahi inaanan been ka sheegin, waan weyse qaba wallahi alcadiim. War ma abtigay baad caaysa? Haa abtigaa baan caaya, imikan qaraacan ku odhanay maxaad ka rabtaa? Waayo hadday cay aflagaada kuu tahay, horena waad u caydo intaan maqnaayan dee 40 biloon jabnaa, wixii tacaayo ku yidhi madaa carruurta ka dhalay, uu ku yidhi nanteeran korsaday.
Bismillaahi raxmaani
Waalidka waxaa aniga igu odhano abtigay asaga hadalkama wada dhexey, abtigay wuu caayay wallaahi.
Haye.
Ulul aanu ninkaas meel aanu iga marin ma jirto cay. Kadib markuu halkii iga maray ayuu abtigay qaraacay, abtigayna dee ciilkii hore uu qabay oo mashquul buu kaga dhigay. Markuu qaraacay mashquul ma kaga dhigay dee ilaa cayb islaa markii hore waa awo hadal kale uma wadin, soo qaraacdaa naagtan dheeb uu islahaayo. Abtigeenoo kale sida u taabtay kuu naayaa soo qaad telefoonkaaganoo moobilkaagan soo qaado ku shubo cayo, waxaad ku tiraahdaa sabab ninkayga sideed ugu mashquulka uga dhigtaa. Waxaan ku aniga si walba ii baaba'san, aniga si walba ii baaba'san maysida baan ku uri. Abtigayna caayi maayo, waa waalid, isagaana korsaynta iligsan, hooyaday aabay kumaan aqliyaysan kowdhe. Marka waa waalidkayo abtigayo korsaday, dee inkaar baaba waalidkayga ga dhacaysa. Markan waalidkay caayan adi intan kaa go asaga caayo man caayi kara walaa quruxee ma caayi kara baan ku dhaha abtigay. Inanta yar baan saa ugu feedhayo, bahal feedhu soo qaaday, wuxuu isiri caloosha kaga dhufo. Calooshii baan sidaa lugta ku idhi, feerku wejiga Ilaahay waday baan ku naaskaas igu goy, imka naaskaa kama seexan kara habeenkii, kaar way xanuunayaa. Markuu naaskii feerka iga jiro igula soo booday, aan arkay dee inuu gacani saarayo, ayaan carro kiijadii baan 8dii subaxnimo xidhay. Kiijadii baan ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray, 12kii markay ii dhaceena dee inuu gam ayaan arkay, ayaan dhukus kaga soo baxay, aayar ka soo baxay. Tiyaradan ku dha albaabka way soo xidha, waxbaan nii doonayaa.
Intii yaray soo xidhay albaabkii soo xidhay, waan ka soo baxay. Kadib markaan ka soo baxay sidii ka soo dhaqaajiyay, inanaan ehel nahay oo Kenya taalo oon ilmaadirno dee Sacad Muuse aan u imid. Inantii baan iskaga imid. Inantan ku walaal saasaan nahayo, waxaan ku uri wii soo dilay ma adigoo saasa dhaqaaqiguma jiro. Ilaa baan ku dhaatay mar waxaan ku nabarku daqadaqa saa jajabi baan laga qaban markaa dhaxaysaa laga kala goynaya.
Na adigu ma dili jirtay ninka? Ma iska celin jirtay? Naayaahe, intan uu adiga nabara ku dhuftay isaga?
Wax maxaan ku dhuftaa? Waa Nin tababarka galay oo askarnimada galay oo 29 feer iyo 29 laag buu iga jarayaa.
Nabara ma ku dhuftay?
Maxaan iska celin karaa naag jilicsan, walaal?
Nabaad oo fiirso, nin tababarnimada bartay ku hoogaya bay adigu sidiga Adigu adigaba soo kan ku tababaray, soo kan isagaba ku tababaray, adiga tababare aan caadi ahayn soo kan ku siiyey.
Nin adkaa. Muxuu Tababaray?
Markuu laba iyo saddex ku dilo ilkaha liqda bar miyaad aad meel tababaranin?
Wallaahi oo bilaahi baan ku dhahay, aragtiisa markaad aragtid iyo cadowtinimada aanu meel halista saa kuu goynayo, inaanan gacan saa ku odhan kartan saa ku dhahdo 29 waxbuu iga gaarsiinaya.
Nin tababaran ku tahay, waa nin tababaran soo kaa ku tababaray, adiga laftigaagii ku tababaray. Haye.
Waxba ima tababarin walaale, marka hadda silacaas ma ii dhan yihi inanta baan iskaga soo tagaa waan
Marna miyaan xanaaqi jirin oo maalinna eeg walaal, qof markuu ciilku ka bato, aniga haddana wax isku celiyo, ciilku kaa bato bato bato, maalinta dambe intan u fikro isagoo jiifaan xitaa Ilaahay baan ku dhaartay bir la dhici lahaa. Marna ma disha adigu? Bal horta ninka waxaa ku sameeyey maxaa ka qaldan?
Wallahi marka uu dilayo waxay ag yaala ka jaraan bafar dee maya dhegeyso, waan xanaaqaya markuu dilo inaan falaasadii waxaa ku tuuro da waxaan ka jarna 29 jeer uu iga jara mooyaan, jiifna kuma gaado ooban ka baqanayaaba kowdhe oo de qof intaasoo dhan gigta lagu hayo.
Naa marna ma disha maalin marna xanaaqi bilaadan Xitaa
Adiga dee markuu jiifo haddaan imika jiifka wax ugu dhufto intuu i qabto halistay jaraya. Markan intaa ila dagaalamayna waa markan xaamilada haye, markan uurkunbuu xoog gacanta bay saaraya, gacantiina waad baqanaysaayo.
Marka kale markan ku dila ma kusasabayaa? Naabal isug isug, markuu ku dila ma kusasabayaa? Marka uu ku dila ma kula dul ooyayayo macaan, alla waan ku dilay qalbiga, ma kugu yara dul ooyaya mise nabal ila waxbaa jira ila diliid kale yun kuma joogin joogtida waxaad ku joogta noo sheeg.
Sabab maxay markuu saa
Ninku muxuu siduu ila wala qofku ma wada xumee, markuu ku dilo kadib maku sasabi jirayo, barafka ma ku saari jirayo, ma kula yara ooyi jiray cabaaro Dhowr cisho ma kaa degi jiro, ma ku wanaagsanaan jirayo?
Dee muxuu sasaa markuu idilo jabiyey soo dhan ka soo baxay.
Maxaa qaldan dee? Waxu noo wax noo sheeg walaal.
May.
Wixiiba diliduun ha nagaga bixinay.
Igamuu tegi jirin baan ku udhi, ma i dilay. Markaa uu i dilay labadii jeer, markana ilkaa iga qubay dawanay, markaa halka Ardisaba cidlada la joogay, markan kaluu imika i jabiyena waaban ka baxo, waan ka maqnaa kawdhe. Imikana waaba ka dee maandhar inuu yahay markaan arkay i dilay waan kasoo boodayba oo lama joogo.
Bal hadda adigu su-aashan ku weydiiyey ilaa hadda maad fahmin qalbiye. Su-aashan ku weydiinayo ilaa hadda igamaad jawaabin. Markuu maanta kale ku dira matalan kasoo qaad.
Ma markan Aada dhirbaaxooyin waxaa kula dhaco.
Naabal isugaan Su-aasheeda faham, su-aasheeda horta fahan.
Hay. Hay.
Su-aasheeda fahan. Maanta oo dhan kale markuu ku dilo digdam waa la islaayo, bugdhac wuu ku garaaco, adigoo meeshii kooyo balanbalayo hoogay rafaaday buu kaa tegayo. Hadduu doono wuu baxayba, hadduu doonana wuu joogaa. Muxuu samaynayaa markaan dilshay? Qof xanaaqsan oo la dilay baa gelin jiray.
Iska raalo.
Siduu ku sabi jiray wariya ilaah yaqaan.
Dee ma iska raala walaalo, ismaan kala ogeynoo nin mirqaansan baanoo ismabaan kala ogeyn, iga raalo.
Iska raalo.
Hadda waxaa markuu idhahdo dee waan iska dee waan igan fadhiyaba, laakiin markan uu jabiyey
Intaan kula labada dhaban kaa dhunkada intay leg, okay, intay leg buu markaa wanaagsanaan jiray oo ku fiicnaan jiray. Alla macaan, waan ku dilay, raalli ahow. Ma kuu shaqayn jiray? 7 cishaad ma ka nasan jirtay? Ma ku yara dhacdhacsiin jiray? Ma ku kaa yara qoslin jiray?
Maya.
Ila walal bilaadan baa tahay.
Maya. Maya, aragtidaadaaban ku bukoonayaayo, ifkaaban kuugu necbay, soo kan igula halkii dhaadhacsiinayaaba imika intan dambaba.
Soo kan kaa dhaldhalaya, been badanaa tani.
Intan intan imika ma Ka hor maaha imika Intan
Soo kan kaa dhaldhalaya kula jooga, hadduu ku nacabiyo miskala kaa tago. Beenta iga daa. Maya, uu kurninku wuu israbteen oo idinkan isla deganayo. Soo kan kaa dhaldhalaya intaasoo sano kula jooga, sida ku necbaa?
Naa intan imika walaa, intan imika uurka leeyahay, intan uurka dambe han leeyahay, marna maan wada joogin. Jaarka dhan wuu madoobay.
Dumarku ma ogta iyaga laftigooda Mid xalaala ma sheegaan dumarku xitaa. Naa dumar horta dhegeysta, wax macquula noo sheega walaal. Eeg, macquul kumanan qof ma horta heedhe waxyaabahan ku cadaab tagnaan idinku sheego. Rasuulkeena salawaatullahi salaamu caleyh maalintii berigii la dheelmiyey wuxuu soo arkay horta cadaabta dumarka u badan buu yidhi. Waa la weydiiyo talo rasuulka Allah maxaa ugu badan yahay? Wuxuu yidhi waa laba shay. Naagtu 10 sano ninkeeda hadday uu qabay uu wanaagsan yahay, wanaagga oo dhan way qarisaa, inta xun bis kale sheegta. Waa waxyaabahan ku cadaab tagayno. Nacam, macquul maaha nin uun ku dilayo walaal inuu ku qabe inuu ninku muxuu ku fiicnaa? Ila waxna uu ku fiicnaanaya, waxna uu ku xumaanaya, misaas wada xumaa.
Dama fiicnida imika intan imika uu dilay uu jabiyey baan ku uri imika labadan jeer uu dilayba.
Adiguna Malaa'ig baad iska dhigtay hadda, malaa'ig baad iskaga kaa dhigtay adiguna.
Wallaahi iskagamaan kaa dhigin, wallahi alcadiim waan weyse qaba inaanaan been sheegayn baan ku udhi. Iminka markan dhaweydu idila iga bax maigu dhiigaaga reerkiinu malaha soo lacagay ku dhahay iga bax dhiigaaga ihlaacay maigu dhan igu soo kacay. Kijadii ma ka soo xidhay? Waan ka soo baxay. Gawdhe bixidaan kaga soo baxaan iminka kaga soo noqonay kudhi caawa.
Walaal maxaad naga rabtaa? Runtaan idiin sheegay wallahi, labadaa kelmadood labadan ku cadaab galayno inay naagtu ninkeeda wada inkirto oonay waxay odhanaysaa maalinta Islaam bay odhanaysaa habeenkooba cagaara ma cabin, maalin si fiican uma seexan, hal habeen igamuu farxinin, shilin imuu siino, gaajaan ugu go'ay. 10 sanay la joogtay, 10 carruur ay u dhashay. Odhan mayso intaasuu intaas ku wanaagsanaa, saasuu ku fiicnaa, intaasuu igu xumaa, ma odhanayso. Imika ma wataa waxba inanka imika intaa uu qabay waxay ku leedahay xitaa uu inacbaa bay ku leedahay. Siduu kuu nacbaa wuu kaa tegi lahaa hadduu ku nacbaa. Haye.
Ma imika igu yidhi baan ku
Na bal ku soco, aan iska kaa dhegayste.
Imika intaan aan kusoo noqdaan kudhi 13-ka habeen, saddexdaa habeenan rabadaan kasoo horreeyay, intaa rabadaan baan ku udhi ayuu imika hadalkayna nacaybkana caydan dee tuubaaskaysii bilaabayba. Kadib waan kasoo baxay, waan iskaga soo baxay caruurtii intuu guriga ku xidhay buu ka tegey caruurtii intuu guriga kusii xidhay ayuu suuqiisa iska soo galay. Markii muxuu ciyaalkii ooyay jaarkii usoo baxeen, jaarkii bay soo qaraacay uguna maxaad carruurtaada ugu tagtay? Wuu dilo, waan ka baxay baan ku uri. Asagiyo socdaa soo istaagay. Jaarkii ciyaalkii ooyo dee ilaa aduu casirkii wuxuu ka baxay ilaa
Ninkan sawirkiisa noo dhiib bal walaal. Ninkan sawirkiisa noo soo dir horta. Sawirka noo soo dir ninkan baad ka sheekanaysa sawirkiisa. Ninkan akhmaqa baan rabnaa inaanu daawanne sawirkiisa.
Sawirkiisa Ya.
Hee walaal qurxay, hee sawirkiisa dhisay.
Sawirkiisa ma hayo Wallahi. Ma hayo sawirkiisa wallaahi.
Oo sidaad u haynin walaal ninkan intaasoo sana ku qabay waay sabab?
Taayaroo kale wataa tignadaa yar soo ma arkaysid? Tignadaasoo kale wataa.
Weligiinba sawir maydan wada gelin soo maaha weligiin? Nabal idinku fiirsada.
Dee maya, arooskayga waan wada waxaa
Weligiin sawir maga wada gasheen marna?
Ma sawir dee wixii arooskayga wixii mooye sawir kale lama gelin anu.
Dee meeyo wixii arooska meeye qalbi?
Waxaa arooska asaga haysto dee moobilkiisa xumaado wuu ugu xidhan yahay Facebookiisa wallaahi. Anuna moobil markii hore weyn maan haysan.
Adigu maba haysatidba sawir, hal sawir Facebook kuguma jiro.
Iguma jiro walla iga tahay. Iguma jiron kuu soo diri lahaa wallaahi.
Ah, hadda xaba sawir ninkaa heli mayna aad nooga sheekeynaysid.
Haa wallaahi kama hayo.
Taleefankiisa ma haysaa ninka horta?
Sawirka xagee ka keenay? Waa marow feeraaye iyo marow ka dhalaaye.
Haa.
Xagee sawirka?
Haa, ma namay Facebookeeda gashan kartaa? Maxaa Facebook bay leedahay sheeko. Hadda imika xabad sawir guriga ka heli maysid.
Wallaahi iga tahay kama helo.
Magaciisa sheegna. Facebook leeyahay sheeg oo lasoo helayaa.
Magaciisa magaciisa noo sheeg bal ninka Facebookiisa ka soo helaynaaye, magaciisa noo sheeg.
Cabdifataax Daahir baa lenaa.
Cabdifataax Daahir ayade muxuu ku magac dheer yahay?
Cabdifataax Daahir Axmed.
Cabdifataax Daahir ayo sheekada ii wado imika maalintan u dambaysa xaggaad joogtaa hadda adigu imika?
Imika hadda waxaan joogaa inanaan isku Sacad Muusanahay baan u imid soona kule.
Munaana iyadu waata taleefon haysa Facebookiisa ilaa iyadaa taqaanaha kasoo saarta sawirada.
Facebookiisa gal ba adigu hadda, Facebookiisa gal, Facebookiisa gal adigu.
Facebookiisa.
Now.
Dee mobilo ma haysto soona kule.
Haa, kasoo saar sawir.
Ma haysto dee. Wuu ka xumaaday mobilka.
Tanaad ku jirto yaa leh?
Kan aniga imika le laakiin isaga mobilku ka xun yahay kama hayo
Naya. Maya, mobilkiisa kuma odhan.
Hee.
Na mobile Facebook mobilka ma raaco qalbi.
Hee.
Meeshiisu saarnaanaya ayaa Facebooka magaciisa ku qor. Haa dee Facebookiisa gal.
Waa iswan qoroban. Magaciisa markaa ku qora soo maa?
Gal oo kasoo saar sawirka qalbi. Haa, magaciisaad ku qoraysaa Facebookiisa waa taqaanaa, sawirka kasoo saar. Taleefonka ma raaca in Facebookiya.
Qoraalka ma garanayo, inan baan ii qor ku odhanaya su.
Manaaley.
Tuyar baan ii qor ku odhanaya ma garanayo qoraal.
Haa.
Ina Maxamed Fiiride mid baa lii soo diray.
Haa.
Ina Maxamed Fiiride noo soo noo soo saar de.
Ina Maxamed eeg bal ina Maxamed kale soo diray eeg qalbi. Ah, way afurtay ama seexad dabatii noo sheegtay.
Markaas dhib badan.
Markaan afurnoo seexanay.
Qalbi saafi ahay hal bari soo dhib.
Qalbi saafi u dir, qalbi saafi.
Ma qoro garanaya, inan baan u yeedhanaya waan ku Manaale.
Anaa ku yidhi khiyaano seexata.
Manaale.
Ee.
Wallaahi.
Qaali anigu ma qori garanaya, inan ii qor ma ku dhahdaa magaciisa ku qor.
Maya, Mid baa la hayaaye midka hadduu noqdo waa Haa baa leedahay, sug.
Haa, inan ii qor ku dheh, inan ii qor. Sug yara sug.
Qalbi saafi, hal mar iga soo waca WhatsAppka, iga soo tagsi garay.
WhatsAppka.
Hadda imika miyaad la joogtaa ninka Horta?
Yaa sawirka.
Su-aal baan rabaa inaan kuu qabo intaan sawirka soo saarin.
Haa, waa tana inoo soo saarayna Maxamede.
Ninka imika ninka Haa, way joogtaa ina Maxamed, wallaahi. Ina Maxamed, soo saar sawirka. Naya, ninka hadda miyaad la joogtaa adigu mise waad kala tagteen hadda? Gabadhay.
Yaa.
Inaad ero.
Hee.
Ninka hadda miyaad isla degantihin mise waad kasoo tagtaa? Maad kasoo tagtaa ninka mise waad isla degantihin?
Ma wii dilay.
Hadda now.
Soo saaray, soo eriyo, 3 habeen baan kasoo maqanay.
3 habeen baad kasoo maqantay.
3 habeen baan kasoo maqanaa ku.
Caruurtii meeye kale?
Haa.
Caruurtii meeye? Caruurtii meeye?
Caruurtii igala hadhayo.
Caruurtii meeye kale?
Wuu haystaa carruurta saddexdiiba.
Caruurtii wuu kaala hadhay, adigu kusoo eriyey.
Anuu soo eriyo, jaarkii baa la hadlay oo kuwii war ciyaalka gabadha waatan xaamilada, meel ay tagtana ma haysato, gabadh jaarka meel ay tagtana ma haysato, daa aanu usoo celinay. Waxaan ku uri halkayga gurigeyga ha ku mushoon ku ilaaline, adigu uga tag. Mar haddaad hadal aana daynayn dumarkii marka hore waaye buu ku yiri.
Saddexda habeen Makaa daba yimid oo ma yidhi jaarkii gabadhaydii ii soo celiya oo mise juuqa mise daba
May dasoo kan jaarkiiba ku yidhaahdeen, ilan jaarka uu kuni og inaanan meelan qabsadaba haysane. Dumarkii gabadhii jaarkaa ku tidhiyeen gabadhaasi uga bax gurigoota, xaamilada saddex yaroo biyay haysataa, waar uga tag guriga adigu inta iyada umulayso, bal ay dhinacun kala dhacayso, adigu uga bax.
Waa run.
Marka hore waaye buu yidhi.
Haye, sawirka waa kala soo saaray haye, kaama yahay ninku?
Subaxii.
Allah sugaan weyne ina Maxamed soo ninka imika la soo saaray ma yahay?
May.
Miyaad arkin? Bes kala arkay, aad aragtide adaa soo saari doonee. Kaama yahay?
May, waa sawirka la soo dhigtay maaha
Okay, kan maaha Maxamed ka qaad. Okay, maya, waxay waa meel ka fudud baan rabaa inaan kuu sheego. Gabadha tiri way la joogtaay, ha ii qorto, ha kuu qorto sawirka, ha noo soo saarto lambarka waxaa kuu hadhay ninka imika inantayna Maxamed aan weyneeyey. Maaragtaa?
Lambarka Ninka anaaba kuu yeedhinaya lambarkiisa.
De halkan ha ka yeedhinin, de hay, halkan ha ka yeedhinin, ima qalin adeer, halkan ha ka yeedhinin.
Waan qor baan ku dhahdaa. Qor baan ku dhaqaa.
Halkan ha ka yeedhinin. Inan kula joogtaa, qofka kula jooga ii dhib qalbiga.
Haa.
Horta qofka Qofka kula jooga ii dhib, ha.
Way qori karsa inan baan. Waa inan yare, ma qori karta.
Waxaad ku tiraahdaa inantan ina Maxamed luuqeeda gal, inantaa yar luuqeeda markaad gasho, lambarka ninka iyo lambarkaaga adiga WhatsAppkaba noogu soo dir, ugu dir ina Maxamed. Kadibna Facebookana ha kuu gasho, sawirka ka soo saar, ina Maxamed igu soo dir. Ma fahanta qaale?
Haa, marka waa lambarkaa soo maa?
Miskiin weeyaan. Lambarkiisa haa, luuqa ugu dirdhe, galdhade inantaa weyneeyey luuqeeda meesha wax laga qoro.
Kan miyaa kan?
Kaa ma yahay? Naa kan ma yahay? Alla, qof kanaa u eeg, qof tababaran kanaa u eeg ina Maxamed.
Ilaahay manaala.
Kan ma yahay? Kan ma yahay?
May, walaal, maaha.
Wuu ku egyahay.
Maaha la yidhi.
May.
Alla, maaha, waxa way nagu dhacay. Haye, adigu noo soo saar qaale. Inanta haa, hadda luuqa ku soo gelisa ina Maxamed. Ah, maskiin weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Duruufta waa cajiib markaad walaal meelaad u ciirsata haysanin, cid aad u tagta haysanin, hooyo iyo aabba haysanin, ninkuna kugu xumaado, waa iska yara dhibaato.
Manaale.
Haa.
Walaal, waxaan rabaa Maamadii inaan ka taga aan doonayaa kowdhe.
Raaliya qalbi. Haye, hortaan ku yar mana yara tus maamadii na tus bal.
Haa.
Oslo ma joogtaa Oslo?
Waan u maydhnay, waan u labisnay, wax wala u baahnayd waan u keennay.
Digu Oslo rabaa inuu arkee.
Inan waan kaga Okay.
Haye, noo yara fur. Oslo soo bax.
Waa caadi.
Talo ama salaad ba iska tegay Oslo jooginba, taraawix ba iska gelaya hadduu rabo, mataqaanaa ninkan. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maama quruxdaydii, ii waran. Wacalaykum assalaam, maasha Allah tabaarak. Ma qubaysatay?
Haa, waa lay maydhay.
Ma lagu meedhay? Waa loo labisay.
Waa lay labisay.
Allahu akbar.
Waan arkayna meesha.
Haddaba waxaan kuu haye.
Hay.
Hadda markaan ku arkanay maanta laba qof baad kala tahay, maadaamaad awlaad dhalin maamo, oo annagoo dhan baadna dhashay.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan baad dhashay, wiilashan iyo hablahan Soomaaliyeed oo dhan baad dhashay ood hooyo u tahay. Haye, annagaadna dhashay, intayada meesha joogtaad dhashay, inta ku caawinaysaad dhashay, dadkaa Soomaaliyeed ee hablihii gabdhaha baad dhashay. Yaa hooyo. Ka waran hooyo, maxaad dareemaysaa hooyo hadda iyo markii? Allahu akbar, Allahu akbar. Maamadaas sidii markii ahayd meesha laga soo kaxeeyey. Maamadana waa maamo aan awlaad dhalin, waa maamo meeshii aanu kaamkii aan wax ku bixinayna Hargeysa maanta afurkii kasoo dhexelnay, jaban, cid haysanin, cid la haysanin. Markaanu aragnay kunta awlaad dhalin, markaanu aragnay meeshay dhashay, meesha galaysa iyo siday tahay, oo isriidhi khalaas, maamadan anaga qaadan oo laga soo kaxeeyo dowlataa ku dheer baa la geeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ajri xasanaad aan dhammaanaynin. Awalan horta osil Allah ka siiya, because isagaa qolkan noo soo furay, isagaa iskugu keen yeedhay. Ma fahantay? Dad intii la baxday, intii wada qayrootay, inantaan raaliyo Ilaahay ha barakeeyo, iyaduna na tusta noo geysay oo maanta afurka soo bixisay oo ilaa hadda ilaa imika cashaynin oon afurin. Ilaahay waxaan idinka barya idin kale inuu Ilaahay idin wada barakeeyo, ducada maamadaas idinku wada dhacda baan Ilahay ka rajaynay. War heedhe, inantii makhadka baa ka dhacay iyadina inanta wareysanayay. Allahu akbar. Alla Osil baan rabay inuu arko dee, laakiin ma joogo.
Manaaley. Oo may gabadha waa joogtaa maleyna wata Aaminaha, Aamina samta oo barweena joogtaa, taleefonaan soo galaa maleyna.
Inoo socdo.
Manaaley, laakiin waxaa aniga fahma sheekada waa meeshii ay gabadhu way tagtaa, waa imaataa, waa la jir dilaa, waa la jugdhabaa, haddana iyadoo uur le la dilaaba.
Ha, iyadoo uurna la dilaa, iyadoo umula la dilaa. Waa weliba markii uurka leeda ugu darantay. Markii hore uurka ka daadiyay uur bay lahayd. Kow markuu ka daadiyayna uur bay lahayd.
Wuxuu dad ma jooga miya? Oo ehel ma jooga miya?
Wallahi waan walaal.
Oo dad islaama derisa ma jooga miya? Oo dad oo ku socdaa.
Waa dhibaato akhyaaro dhibaato.
Nin xanuunsan bay gabadha wax u dhashaa ama Taa ma garad.
Inagumeed baa helay. Kaleba kala jirinoo xun of. Bal waabuu ka dhaldhalayaa, waaba xaaskiisii, muxuu saa uga silcinaya walaal?
Allahu akbar.
Waay sabab?
Waa socotaa le. Haddana ereyga waxaa ina gubay gabardada. Waa runtaa, maanta iyo beri qofkii ku martiqaada, beri dambe adoo caruur wato kuma sii hayn karo.
Yes.
Iga baxuu ku leeyahay, iga tag.
Wallahi ha, wallahi qof walba kusoo eraya, 2 cisho kuma hayn karo, maalin saddexaad. Maxaa kugu dhacay?
Dhibkii ayay ka doorbiday inay dib ugu laabato.
Sorry Manaalay, moobilkayga yar kululaaday walaal, raali noqo. Moobilkayga kululaaday.
Haye.
La hadal hooyo.
Haa, waan arkay, waan weynay. War Osil, Osil oo kasoo bax mud kasoo bax.
Oboboy, Oboboy, hooyo.
Laguma maqlo, laguma maqlo yiiris waa.
Hooyo macaan, hooyo macaan, quruxayseeta.
Maamadii daawada.
Baan ogaaday inaan dad dhalay hooyo, hore uma hooyo goblan baan u ahay, caawi baan ogaaday inaan dad dhalay.
Hooyo annaga Wiilkaagi Osil, gabadhaadii Manaal.
Hooyo Barakada Ilaahay iyo barakada malaa'igtaan idigu salaamaya hooyo.
Hooyo waa kaa qaadna, hooyo macaan.
Ilaaha 95-ka.
Osil hooyadii wey. Tii martay hooyadad wey.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi waa tiin warday hooyadood weeyaan hooyadani. Khadkii baa ka xumaaday haye.
Aniga laabta maaragta suldaaman. Laabta igu qabowda wallaahi bilaahi tallaahi qof miskiina suldaan markaa garab si garab mataqana Ilaahay uu si Ilaahay.
Joogin. Alxamdulilah mar
La raaliyo, la raaliyo.
hadda aragtay. Waa ku farxaysaa, maxaa lagu farxi waaye hooyo sida ay ahayd waad arkaysaa. Ilaahay ha barakeeyo raaliyo, wallaahi raaliyo duca ku dhacday maanta, duca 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 duca.
Horta Hargeysa Hargeysa waa u baahneen, horta Hargeysa waa u baahneen, absolutely.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan u baahneen qof. Yes.
Absolutely, Hargeysa waa u baahneen wallah.
Yes.
Wallaahi ragga waa u baahnay wallaahi.
Maxaa lagu banaa? Ilaahay wuxuuna siiyey qalbi saafiya oo kale iyo Nabi Maxamed oo kale raalliya ya.
Horta guddoomiyaha gabdhaha mataqaanaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, idin xifdiyo.
Guddoomiyaha ti gabdhahan mataqaana?
Hee.
Xasaanada mataqaanaa, howlkarnimada.
Sheeg bal.
Qalbi saafi.
Qalbi saafi baad joogta madaxdii Ilaahay. Haa haa, wallah Ilaahay barakeeyo. Mm.
Kaafiye, kaafiye, kaale horta qof fiican baa u egtay, okiyaalaa kuu saaran oo kusoo qabtay, kaale igu daraa tiraahday, bal kaale. Mise nala joogta horta fiiriye. Obo boys 233 beri 233.
Badan bay nala joogtay markaas aba okiyaale in badan bay nala joogtay.
Abo okiyaale, kaafiye, salaamu calaykum. Abo okiyaale, sawirkeedu ma leh.
Calaykum asalaam.
Sawirka maadaa iska leh?
Waayo, maxaad ku ogaatay?
Haa, anaa iskale.
Runta sheeg.
Hooslood.
Howna maxaa dhacay? Anigaa iskale
Horta runta iska sheegda, wixii kaftana laga daa. Anuu ogahay ani qofka IP addresska akoonkaaga, meeshaad joogtid, locationka joogtid, waxa dhan hal mar biiso saaraya. Maadaa iska leh?
Haa wallaahi walaalo, aniga dhaartay.
Haa.
Hay moobilkayga maxaa
Okay, wallahi bay ku tiri, wallahi bay ku tiri.
Ii joog.
Sidan weli muu noqon.
Raaliyo, raaliyo, adiga taadhe raaliyo, khadka maxaa kaaga dhacay adiga qalbi? Ila anigu Hargeysan joogay.
Khadkii manaalay khadkii maaha.
Haa. Uu kaa niikinaya.
Manaalay Khadkii maaha walaalo, wuu iga baktiyayaa un demuun buu iska siinayaa, maaha khadkii.
Waxbaa kaaga dhacay. Hee. Taleefon soo iibsatay qalbi.
Waaba iPhone baan wataaba, ma mid kale Samsung baan doonanaya.
iPhone ma iPhone mobile ma ahniyo.
La hadal hooyo, inankaaga la hadal.
Salaamu calaykum hooyo.
Anigu iPhone baan wataa banaga dambe, anigu iPhone taleefon aan maba qaato jiro.
Wallaahi walaal, demuun buu iska siinaya, haddaan ku arkaya maaqan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoraxda Afrika, qoraxda Afrika ku kula hooyo, hooyo.
Way arkeen, way arkeen.
Waa lagu toosi waa lagu Dhakhtar baa lagu
Dhakhtarkaan ku geynaynaa dhe sidoo.
Dhakhtarkaa lagu
geyni, gacantii waa lagu horta waxa ugu horeeyo aan garab kugu siinino ku qabanayno waa gacanta.
Sax.
Gacantana waa lagu qaban, gurina waan ku dejinaynaa hooyo.
Ilaaha 95-ka magac leh een dhalin.
Sagaashan iyo sagaalka magac leh.
99.
Sahre Cilmi Khayraa la yidhahdaa.
sagaal iyo sagaal sagaashan.
Ilaahay 99 magac buu leeyahay.
Ah, een dhalin een la dhalin, barakadooda Allah idin saaro.
Aamiin.
Aamiin.
Malaa'igtu haydi daadahayso.
Aamiin hooyo.
Aakhiriya adduunkaba liibaana. Ilaaha quwadda leh ee raxmaanka barakadiisa nigu ogahay halkii aad martaanba.
Aamiin.
Isha xun intaqaana xunna Allah idiga qabto.
Aamiin hooyo, aamiin.
Aamiin.
Aamiin. Ma cashaysay hooyo?
Ubadkana Allah
Ma cashaysay? Cashaba lagu keenay.
Ya.
Ma cashaysan.
Aamiin. Ma cashaysay?
Casheeyeen, waa wadi dharkiisana Allah idin dharkiye.
Waan u soo qaaday cashada, hodheelkan uga dalbay walaalo, way cashaysay.
Maasha Allah.
Waxaan
Iska seexa haddaba caawa.
Mobile aad adigu leedahay. Aan maku dhufta hal mar au sheeg mobile aad adigu leedahay oo beer salaaxa oo mataqaanaayo WhatsAppka wiilkaaga aa kala soo hadlaysid, oo markaad wax u baahatidba kan baa u baahanahay, haddii aan active ahay oo kale aan kaa qabanayo, mobeelaa saa u fatagedisid, mataqaanaa wararka kala socotid oo lagu baro.
Ha ha use ku dhufa.
Horta mobeelka waa iga qabanaysaa, anaa kuugu talagalay, waa hadiyad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Phone weyn. Wax yar koolkanaan iska xirtay horta hal mar markaan ku jiro.
Dadkan kusoo wacayna nabadgelya ku dheh oo sida taleefon ay dabagediso weliba waa runtii.
Taleefona dabagediso.
Oy wararka kala socoto.
Taleefona dabagediso, wararka kala socoto, saas farta ku dhahdo, saasay farta ku dhahan dadka maogta waaweyn.
Ya.
Hooyo, inankaagu wuxuu kuuri, wallaahi waa farxay, moobil weyn buu kuuri oo aad WhatsAppka markaad u baahatay iga soo garacdo, tira hooyo waxaan u baahanahay ayaan kuu iibinaya.
Marxaba, shukran hooyo.
Guri aad adigii leedahay iyo gabadha ku shaqaynaysa noloshaada inta ka dhiman annagaa ballan qaadnay, cuntadaada, caafimaadkaaga, rabbiyo beerka aadan beelin, inanta ku caawinaysa jeerkeeda, wax kasta hooyo.
Shukran. Shukran.
Maasha Allah tabaaraka.
Ilaahay adigana Ilaahay baa
Ilaahay Allah ku saaro.
Oslo, hal ma weydiiya?
ilaahay ilaahay
Hal su-aal ma weydiiya, Oslo?
Ubadkiina Allah idiin daayo.
Maamada qabiilkeeda mar ayaan rabaa inaan ogaado, ma weydiiyaa?
Barakadooda indigu ogahay.
Aamiin.
Alla alla maa ka dayso wardi alla kadaa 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 kadaa, waa wardi, waa wardi, waa wardi.
Ma weydiiyo Oslo? Haye, haye, haye.
Manaale.
Dhiiqay la noqonaysaa dhodi kale.
Manaalay,
Haye.
Sariirtu waa ku dhib.
Raaliyaha
Waan kasoo dejiyey sariirta, furaashkana walaal dhulka u dhigay, inan keliyaan kaga tegayaayo, dee kama soo dedejin karto markay suuliga u baahato. Markaa furaash yar baan usoo qaaday, hodheelka uga soo qaaday, dhulkaan usoo dhigay, halkeedana iska jiibsanaysaa.
Suxuur maxaa lagu dalbaa?
Gaadhigeedii soo ma haysato?
Anaa u keenaya, anaa u keenaya walaalow. Gaariga dee waxay noqonaysaa in la saaro oo laga dejiyo, Manaale. Marka
Mana fiicnaan lahayn inta kolba dhulka yaa qaadan karaa hadda?
Maya, kanaan usoo qaaday, ma aragtaa?
Ha.
Kaasaan u keenay oo u baahan tahay. Marka halkaasa wixida loogu dhamaynaya, walaalo.
Baga baga, si fiican baad samaysay, maasha Allah. Biyana agdhig weliba intaad weyse usoo bilaamisideen raaliyo sii agdhig.
Waa kan weysadii baan u keenay, inan baan uga tegayaa, fooxeed yaraa baan u shiday, wax ka maqan caawa male, maasha Allah.
Ilaah ku barakee qalbiga, Allah ku Maasha Allah,
Wax walba waa la ii keenay.
Hal wax hal wax aad tabaysid, hal wax hooyo, hal wax aad tabaysid hooyo, hal wax aad tabaysid hooyo, igu dhawe, igu dhow horta ma moobeelka igu dhiibtid ba
gabadha waa daashay adiguna raaliyo.
La hadal.
gacan halka gacan ku qabsatay kale.
Gabadh maan lahayn, idinka ii wada.
May hawooyin.
Annaga awoodku waa, annaga awoodku waa hooyo, hooyoy.
Ee.
Wax kale oo haddeertaan aad tabaysid oo aan kusoo daray ii sheeg. Waxaa rabtid dheh hooyo, waxaa rabtid dheh, wax kasta aad rabtid dheh. Waan ku maqlayaa hooyo.
Adigu waxaad rabtid, aniga waxba ay weydiin.
Intaynaa laygu leeyahay hooyo.
Imise wey hooyo?
Gabadhi waxay ku leedahay 2 milyan bay ku leedahay.
Waa lagaa bixiyey deyntaas, waa lagaa guda kow.
Gabadhna waxay ku leedahay 350,000.
350.
Deyntaasna waa lagaa bixiyey labo.
Waa shan.
Deyntaasna waa lagaa bixiyey labo.
400 Somaliland intaas dayn laygu leeyahay.
Waxa weeyaan laba boqol.
Waxaba deyntaadoo dhan igu dhib, waxaba Deyntaadoo dhan anaa dusha saarsada, waa bixiyey, waa la bixiyey.
250.
Hadda right now baa nambarkaaga kugu soo diraya deynta haddaa iska bixinaysa, haddeer baan kugu soo diraya.
Maasha Allah tabaaraka.
Hooyo, xoogga Allah kuu daayo oo leeyahay.
Haa.
Hooyo, barakada Ilaahay iyo barakada malaa'igta carruurta Allah kugu ilaaliyo adigaba.
Aamiin.
Amiin. Amiin dhammaanteen.
Liibaanta aakhiro, liibaanta adduunka Allah kugu ilaaliyo.
Hooyoy, asxaab baan nahay hooyoy, family, hal family baan nahay, qabiil qabiil kumaanan midoobin. Waxaan ka kooban nahay ummadda Soomaaliyeed qeybaha ay ka kooban tahay iyo qabiilada ay ka kooban yihiin baan ka kooban nahay. Haddana waxaa ku midownay diinta Islaamka iyo afka Soomaaligana dadka ugu adeegno. Annaga team Warday baan yidhahdaa iyo Alxamdulilah Foundation. Dadka ma qobqobno, ma kala bahalkayno, ummadda wixii karaankeenna ah oo awoodeenna ah oo na qusaysa.
Alla ducad ha barateen.
Waxa na quseeya baa annagu mataqaanaayo galnaa keliya. Hooyoy, waxaan kuusii ballan qaadaya, xajka weligaa ma tagtee?
Ma tegin.
Xajka haddaan ku geyna ka waran Carafada? Hadduu Ilaahay cilmiga.
Anigu ma socon karee. Ninta
Waa lagu kaxaynaya, waa lagu kaxaynaya. Ani adaa ku yidhi, anaa ku waa lagu kaxaynaya. Sida hadda lagu hadda miyaad meeshaan imaan karti?
Imaan adigu.
Waa lagu kaxayn, waa lagu kaxayn, waa lagu kaxayn. Xajkana hooyo, xajkaaga dushiisa anaa mas-uuliyaddiisa qaata, anaa kuu ballan qaaday.
Hayo.
Waa lagu geyn xajka.
Maasha Allah.
Waa tegaysaa, weliba video baa lagaa duubay adoo cumraysanaya oo lagu wado.
Hayo.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Wax kasta oo hami kasta oo nolosha ka leedahay inuu Ilaahay ku siiyey kasoo qaad.
Maasha Allah.
Maasha Allah, baraka Allah.
Ee deynta lagugu leeyahay dollar ahaan waa meeqa hadda aan haddood u diray?
Iska bixisa.
Okay.
Waxa weeyaan Oslow, 2 milyan waa 200 baan u malaynayaa. Raaliya sheeg dee, qalbi.
Okay, laba milyan waa 400na waa 40, 240, 300 iyo maxaa tiri?
Intay deynta sheegatay.
Iyo 50.
350 loo geeyey oo $35 ah. Waxa weeyaan $185, $285 soo ma?
200 dhe, 200.
Laba boqol siddeetan iyo Walaa 285 dollar ma tahay?
Malyanku malyanku maanu ahayn 100. Laba boqol siddeetan iyo shan.
Bal ila hubiya.
Adu 300 baa ka bixinaysa, Oslow, deynteeda.
Okay.
Haa, mee saddex boqol Dollar.
saddex boqol oo dollar. Okay. Raali, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, walaalo.
Nambarkaagana 300da ku soo diray deynteeda. Marka saa iskaga bixiso, sariirteeda hurdo dheer. Ha!
Okay, waa diyaar.
Okay, xataa.
Naag walba waxaad tiraahdaa, habar walbo, habar walbo kugu leh hadda wac heblaayo, haye, intee baa leedahay, haddaa lagu soo diraya, gabadhaaduna kuu dirta.
400ta welihi.
Haa.
Haddaad maanta dhimato, meydkaaga laga qaadi maayo.
Bisinka. Kulli waynu siinaynaa berri toole hadduu Alla idhaahdo.
Wana hadda ha laga hadda nambaradooda ay hayso laga bixin kara ka bixi kuusoo diray.
Okay, anaaba hadda uga wada diraya Lambaradoodii haysa hadda uga wada.
Ma weydii Weydii taleefanadooda ma haysaa dhe dadka hadda weydii.
Hooyo, Lambaradooda ma haysaa?
Labaradooda ma haye.
Ya.
Waa berri kaxay markaa, raaliyo, berri ka soo bixi.
Hal meel baad geynaysaa, innagaa wada hadlaynaa, sug adigu.
Berri
Hooyo, sug walaal, anaa kula hadlay. Lambarkooda ma haysa, hooyo?
Way, ma haye, lambarkaaga ma haye.
Bes, haddaba berri baad u diri.
Raaliyo, iska daayo, berri kaxee, berri baad kaxayni, berri baad kaxayni. Raaliyo oo iska soo bixin deymanka.
Walaal, berri intoon meeshii Hooyo, magacyadood.
Waxaa la weris.
Iska daa, ka daa hadda, ka daa hadda.
Okay, waxaan sameynayaa hadda meeshii lacag laakiin
Berri bay kaxayni.
Waan kuu hayaa dhe lacagtaadii deynta, waan kuu hayaa dhe, waa igu soo diray dheh.
waana $300 buu ii soo diray inaan ku lacagtii deynta lagugu lahaa. Berri hadduu Alla yidhaahdo anaa ku qaadaya, meeshii ku geynaya, qof waloo kugu lahaa lacagtiisa saa gacanta uga saar hadduu Alla yidhaahdo. Haye.
Arrinta dhakhtarka iyo gacanta caafimaadka iyo guriga noo horreeya, guriga markaas aan kugu helno, dhakhtarkaan ku geynaynaa, wax walba insha Allah hooyo annaga kuu qabanayna, hooyo, annaga ilmahaaga iyo
Ilaahay Allah idin saaro, malaa'igta idin daada.
Hooyoy, hooyoy, waa badannahay, dad badan baan nahay, gabdhaha nagu jira, gabdhaha bilaa owlaada, dadka hadda lacagahan bixinaya, hooyo, xoolo aan leeyahay ma waa xoolo umadeed wey.
Kulli u ducee tiim Warday oo dhan.
Lacagtan intaa kaash raaliyo, lacagta intaa kaash ka soo dhigtid oo hooyo kaxaysid oo gaarigeeda saa ugu qaadid, markaasaa tiraa, haye heblaaye, heblaaye, halkee bay degan tahay? Weris waatanaa, weris gurigeeda. Hooyo kaashkeedii wadata oo ma taqaannaa gaarigeeda asaa ugu riixaysaan, naayaa werisey, hee hoo lacagtii deynta igu lahayd waa taas.
Okay.
Heblaaye, heblaaye, waa taas, adna hotaa igu lahayd, farta iyadoo ha ka saarta.
Berri baan saas.
Arrintaasna beri itus insha Allah, Ilaahayga awoodda hadduu ogolaado.
Weliba insha Allah markaad soo gashaan baan sameynaynaa. Haye.
Weliba annagana wax kasta oo aad jeceshahay oo qalbigaaga hooyo aad ku haysatid, Ilaahay annagana hanaga kaa siiyo, Ilaahayna annaga hanagu kaa soo dhiibo, muraadkaagana Ilaahay ha sahlo, cimri dheer iyo cibaado suubanna Ilaahay ha ku siiyo, maasha Allah.
Aamiin, aamiin hooyo.
Liibaana.
Idinkana barakada Ilaahay iyo barakada malaa'igta Allah idin saaro.
Aamiin hooyo.
Dee idinka ubadkaygii ah.
Gabadha Manaal ma taqaana? Manaal ma taqaanaa, hooyo?
Manaa dhal Sultaan.
Dee hooyo, cid wax
Eedda isbar, eedda Manaala isbar maamada.
Waa Dhana tiim Warday.
Eedda Manaal.
Inta quruxdaydi may maqashaa? Waa aniga Manaal, aniga la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan.
Gabadha kula joogta waa Raaliyo, inankaagana dhashay, inankaagana dhashay ee Osil baa la yidhaahdaa ee qol kale. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Akhriya adduunka baliibaante.
Haa.
Barakada Ilaahay Allah idin saaro.
Aamiin dhammaanteen.
Barakada malaa'igta Allah idin saaro.
Dhammaanteen, dhammaanteen, inta quruxdaydiye dhammaanteen.
Ee waaxidkani barye, wixii xun baa laynima tuso.
Aamiin, aamiin.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waniga isbariyada.
Hooyoy Qabiil ma hooyo, qabiil ma raali, hooyo, qabiil mala waa Warday hooyo, ummadda Soomaa qabiil ban ma lihid hooyo, annagaa wiila, annagaa ilmahana tahay, Warday baa tahay.
Imika laga bilaabo Warday Cali baa tahay, qabiil ma lihid hooyo.
Haa, ummadda qabiil ba annagaa isku qabiilna.
Waa ka xanaaqaba qabiilkaba.
Sax.
Absolutely, dadkaas anigu jecela.
Okay, hal meel hooyo
Haye. Tusbaxeedii iyo waxeedii dikrigeedii u keen.
Qolamaa tahayda isle oo maxafiis baad u dhiibanaysaan baan idhaahdaa.
Ah, Sax.
Astagfirullah.
Weydiinaysaa qabiilka.
Sax sax, berri baa.
Tusbaxaagii wardiga, tusbaxaagii dheeraayo.
Wallaahi billahi hooyadeen waa fariid.
Tusbaxa ma 100 baa ka dhigaa mise 1000 tusbaxa lagu dalbayo?
Isbaxaygo.
Keen.
Keebaa qaadaa?
Way laba boqol bay Waa kan, labay.
Keebaa qaadi kartaa? Ma 100 baa haysataa? 200 baa haysataa?
Ah,
Oo labada 100 waa culusteesa u qaadaa.
Waa taa, waa ku yara fudud.
Way qaadaysaa wallahi, gacanta keli, gacanta keliya ku subxaanaysanaysaa, maasha Allah.
Ha, marna qoorteeda saa u gashanaysaa web.
Kala dhacday kadib naagta.
Haa, tu halkee joogtaa kula dhacday?
Waxay tagay teganta.
Oo halkana maad ka jabantay, hooyo?
Daa iyada waa kiligay la dhacday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Raaliyo raaliyo Kirli.
Dhacday tiri.
Kil dab saaran baa ila dhacday.
May, ha ooyno, ha ooyno. Maxay kugu cuntay bisinkee? Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Maxay kuu dishay do? Sabab?
Dinaca tiri markaan hore ku wariye biinadka dharkayda iyay ayaan idhi isiiya. Markaasay tiri naya diintaadiyad ilaahay waxaa ku samay maxaad wax ku
Bisinka. Inaa lillahi
markaasay kildhigii dabka saaran aad u kululaatay oo iiga dhigtay kildhigii dhagtiiba ku kala go'ay.
Waa tee taasi? Anaaba tumiinkaari ku dhacday. Maxay kugu gashay? Inkaar alle ku Ilaahay baa ka jaraya hooya taana. Ilaahay baa
Horta kaale nin way salaamaya kowdaha.
Ha ooyin hooyo, ha ooyin, ha ooyin hooyo macaan.
Wiiga baktiyey, wiiga baktiyey, wiiga baktiyey 50 Cent anoo kula hadlayo dee.
Maya maya intiina may habo salaamaya horta kowdhaha waad badantihin haddana midh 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 barakaa ma lihin, haddana waad badantihin ilaa maanta gacmaha daasaa comment soo qoray.
Uu kaa baktiyey maxaa waa waryaa naag baa dishay. Haba waan kaa qaaday qurxo. Ilaa wadana ba arkay.
Haddana Bismillaahi raxmaan 10,000
Horta moderatorka dadka ka gurbay dheedi moderatorkan may dadka ima
Ilaa waa kuman eegin kumatiga hooyo.
Wallahi moderatorka dadka ka gurniyo niyo dadka ka gur bismillaahi
soo qabtaan mogta.
Hooyo maan eegin wallahi.
raxmaan. Waan daalay be.
War arrin kalaa ku mashquulsanaa, qalbigeennii baana jeedaa offline yaa ku yaqaanaa.
Eegin ba amarka Ilaahay kuma jiga maan eegin.
Maya niyo gabdhaha
Hooyo raalli oo macaane waan ka xumaa naagtaa ku dishay.
Manaal isagu yuu wata manaal akoonku wata fiiri manaal akoonku wata fiiri.
Oo maya xataa kiisas kiiskan wataa
Sug bal 50 Cent sug sug.
Haa laakiin anigu waan garanay maan eegin. Anigu haddaan arki lahaa, anigu waan arkay shalaan arkay akoonka habo.
Kiis oo
War horta 50 Cent arrin kalaa jirtay, sug bal horta 50 Cent iyo horta bal ilaah baa kugu dhaarshay 2 minute 2 minute 2
may arrintan arrinta arrintan usoo qabsaday waa
Asal
minute please.
arrinta maamada arrinta maamadan usoo
maamada waa la dilay.
War maamaa dilan haaye ila nala soco wax yar wax yar.
qabsaday iyada
Naagta ma baan idhiyo.
Baan dheere. Suldaan maka weydii maamada gabadhaa dishayaa waa.
Ilaahay
Israel naagta dishay.
Naagta ku dishay maxay kugu gashay?
Lama maqlo waxba.
Tu yaray dhashay baan Tu yaray dhashay baan ku idhi hooyo dirciyaad leeday waan
Ma lay maqlaa? Ah.
Haa.
niiraynaa isiiya biinankii dharka isiiya.
Ha. Hey.
Hooyadeed baa tiri waxay ku tidhi hooyo biinankii iyo dircii bayna weydiisay.
Haye.
Hey.
Way soo cararto kildhigii dabka saaran oon aad kulubay ul iiga dhigtay kildhigii degtii baa go'day sidii baa go'ay.
Hey. Hey. Bismillaahi raxmaan. Hooy, miyay waalnayd gabadhu markaa?
Way miyir qabtaa.
Inna lillaah. Kaalay, ma deris baad ahaydeen eedo naagtan? Ma asxaab baad ahaydeen? Intaad wada deganaydeen naagtaasaa ku dishay?
Guurta laakiin ninka way naga guurtay.
Ma meeshay deganeed barakac?
Haa, barakaynala degan.
Okay, barakacay la deganeed manaalay. Ilaahay calaamo kugu ridday.
Ma lagaa qabtay oo dadka ma iskugu yimaadeen? Cid naagta ka celisay ama ku tirna maxaad maamada ka rabtaa ma jirtaa?
Intay dhagax weyn soo qaatay sidii mooriyaan kugu dhufan bay tidhi gabadh
Maxaa tiri eedo?
Gabadha dishay oo la toogtay iyo tiri mooriya wallaahina dhadhaar ku saari gabadh bay iga qabatay.
Haa. Haa.
Kadib maxaa hele uga sheekee? Waxaa ku dhacay kadib uga sheekee.
Ilaahay baa ka Maxaa helay naagtii?
Dhegaysa. Manaal.
Gabadh lala qabay naa iska teeba dhama iska teena iyo ilaah wadalan ku daayay maan idhi gabadh lala qabay oo ninkii ka dhexeeyay daarna soo yay faashkii soo tuurto halkaasuu ka galay faashkii.
Hee. Waaye.
Dee xaquma soo daaho.
Wallahi waa inkaartaadii baa ku dhacday. Inna lilah.
Markii dambe waxaan ku idhi Amina waxaan kugu dawceeyey kugu ilaahay kuu baryey guryaha inantaad garaacdo carruurba waxaan siiya lahay walaal waxay sii bariisyada siiya walaal waxaa qutradiya siista siiya ina tiraan kugu duceeyaan ku yidhi.
Ha. Ha. Hay.
Gabadh bullaadho bay marka hore ahayd.
Hay.
Imika way dhuubatay way dhuubatay guryahay dawarsataa.
Haye.
Haa.
Alla bal ka waran walaalo.
Xaquma soo
Nabsigu ma soo daahiro. Ma daaho ma daaho nabsigu ma daaho.
Ilaahay baa inkaartaadii baa ku dhacday. Oo isla ma aragtay? Haa, ma daaho. Naagtii la qabay baa faash ku dhufatay bay ku tiri naagtii.
Ah, nabsi.
Waanay ballaadheed bay ku tiri hadda way
Manaale xilli may ahayd, xilli may ahayd, xilli may ahayd.
Hooy waqtigee ahayd?
Imika 9 bilood ba ka dambeysay.
9 bilood.
Gacantanna markaad dhakhtar kuma
Sagaal
Gacantan
geyn, kuma eegin miya?
Gacantan.
9 bilood baa kasoo wareegtay.
Iyadu kugu dhufatay. Ta iyadu kugu dhufatay.
50 centio.
Ima odhan qaadsaday ima odhan.
Okay, tan maxaa kaa helay kala hooyo?
Tan anoo waa iska shaqaysan jiray.
Hey.
Anoo 20 years, 18-ka ama sagaalka ama sideedan socon degi jiray. Markaan in yar yar buqtaas baan guri jiray.
Hey.
Marka dambe ay lacagtii hal lix goor bay
Haa, Oslo ku maqlaya.
Lix jeer bay ku jabtay.
Qaado maamada mala socota arrinteeda horta?
Waa tan, waa tan.
Anigu maamadan waan la socday, laba waxba waan usoo qabsaday, ma garatay?
Lacag ku jirto.
Eh.
Midi ku dhufanaysa.
Hey.
Kolkay isaa ii maroojisay ee sidaha baryarada yaa go'day.
Hey. Gabadh baana ku maroojisay. Oo heedha taan hooyo laguma xidhin.
Waa ashkatay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Ma gabadha saa gacanta
Isla markii saddex habeen ka dambeysay iyo aabaheed dhintay.
Ilaahay bay ku daysay, Ilaahay bay ku daysay, Ilaahay bay ku daysay, Ilaahay baa jooga.
Gacantan waxay Gabadh baa i maroojisay bay tiri oo indhashaas
Ilaahay baa jooga.
Moobil moobil lacag igu jirto iyo iga boobaysay taas.
ay kala baxday. Ah, mobil bay iga qaadaysay tiri lacaga ku jirto. Okay.
Markaasaan yaa midi ku dhufaanaysa aqalkayga dhexdiisana weeray.
Hey.
Moobilkii ayay dumar dibadda joogay yaa moobilkii iiga qaaday.
Waqtigay ahayd hooyo?
Iminka waxa ka dambeysay sanad bay taa ka dambeysay.
Gacantan.
Ah,
Okay. Sanaduun bay saa ku
Raali, hal su'aal baa qabaa, Yusuf. Hooyo, may maqlaysaa?
Ah, aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilmaa curyaan noqotay?
Anigu anoo caafimaad qaba oo shaqaysta iyo qaxootiga imiday.
Haye.
Waan kufaa un, waan kufaa, ilkiina way igaga daateen halkan. Sidaan ku kufay xididaday xidhmay.
Ma kuftay?
Qolaa yaa dhakhtarka i geysay, xididadeeda xidhan baa la yidhi.
Yaa dhakhtarku geeyey? Qofkaa qofkee?
Qolaa dibadda jooga bay ahayd.
Dad iyo ehel waxa ilma adeer tihiin iyo wax kaa warqaba iyo ma jiro?
Cid ma jirto, waa aniga
Annaga kuu bahalkii.
idinka ii cida, cid waxaa ma garanayee, idinka ii cida.
Absolutely.
Idinka ii dada.
Annagaa kuu ceeda, annagaa kuu dada, annagaa kuu walaala, annagaa kuu ehela, annagaa hooyo kuwa, annagaa aabbo kuwa, annagaa adeer kuwa, annagaa kuu qabiila, annagaa waxa caafimaadkaaga iyo waxa kastaba annaga dusheena saaran yihiin.
Magan.
Oo Ilaahayna hooyoy qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahayna garab iyo gaashaan muraad walbo aa qalbiga ku haysatid oo aad rajaynaysid, Ilaahay si deg deg oo cusran wayasiiran Ilaahay ha ku siiyo.
Ilaahu dadka ii siiq kulli min akhwaani iga
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Yar idhaahda anigu.
Wakaa Ilaahay carruurtaada kuu soo diray hooyo.
Waxay igu yidhaahdaan Nayaada biti bay ku leedahay, dadka wax siinaya biti bay ku leedahay.
Maasha Allah.
Maxay dadka kaleba cara u yimaadaan say yidhaahdaan.
Alla hooyoy, ha ilaawin hooyoy, maamadii hore oo hooyoy saaxiibta ahayd oo seexan jirtay, hooyoy ma xasuusataa? Buulka keligeed geli jirtay, maamadaasaa tiraahday maamo waxaa jirta, maamadaasaa noo kaa sheegtay magaceed?
Xabiibo Macalin.
Way noo sheegtay miyaa?
Xabiiba maxay kugu tiri? Xabiiba maxay kugu tiri? Wiilkayga, Xabiiba waa is aragna, mayse kuu sheegin?
Way ii sheegtay inay nii warantay, waanu sheegay, way ii sheegtay.
Ah, Xabiib oo qof fiican, kumaanan arki lahayn, kumaanan arki lahayn.
Maxay ku siisay?
Hal mar baa idinka boobaa meesha gudahan ku noqonaya.
Ma 500 bay ku siisay?
25 bay siisay.
Haa, hadal Oslo lacagtaad siisan wax yar bay iga siisay bay ku tiri, maqlaysaa?
Maasha Allah.
Ku socodeen habar yar 50 cent.
Maasha Allah, may fiican tahay, way fiican tahay. 50 cent qaada hadda marka.
Bay tiriyo shan kubay, shan kubay.
Maamadan hadalka istaajira war rabo inaa hadlana waa rabaa. Hooyo, hooyo waa ku salaamaya, hooyo waa ku salaamaya.
Hadal.
Waxaan usoo qabsaday habo horta first one horta bal dhakhtarkii ilkaha maaragtay yar dentist oo Hargeysa jooga hadda aan xiriiray. Dhakhtarka ilkaha inaynu geyno, maamada ilkaha loo hagaajiyo kow. Secondly, waxaan kaloo usoo qabsaday guriga loo kireynayo.
Insha Allah habo.
Haddii arliya xaafadahooda xaafad u dhow laga helayo ay arliya ka warhaynayso, haddii kalena inaan mas-uuliyadda la wareego anigu guriga ayeeyo iyo guri ku agdhow oo jaarka ah guri looga korayo halkaa lagaga warhayo.
Haa raadi.
Gabar shaaqiyada oo gumaysato maamada marna jiidha, marna sii jiidha, marna soo jiidha uma baahna.
Raaliyo agteeda guri ka ag
Gabadh fiican baynu qabananaa habo, sax, maasha Allah.
Guri ka ag yaalla ama guriga xaafadayada guri ku ag dhow.
Raaliya tidhi habo horta imika raaliya waxay dhahday maamo guriga soo horjeedaan u raadinaya. Marka raaliya haddii guriga agteeda heshana waa alxamdulilah, haddii kalena halkaas mas-uuliyaddaas aynu qaadananaa xagga reerkeena aynu agdejinanaa habo, ka waran?
Waan ag dejinayna, halkaasaa lagaga warhaynaya maamada marka oo saddexdeeda waqtina loogu keenaya haddii Ilaahay idmo.
Ha saasa sameynanaa insha Allah. Yes.
Marka dhakhtarka ilkahana waa dhakhtarka ilkahana aan geynay insha Allah biidni illahi kariim.
Habareer. Saasa sameynanaa habo insha Allah.
Cimrada uu
50 Cent alaabta cumrada sii raacay ha.
Cimrada uu Oosil sheegay xajkana insha Allah waxaan ballan qaaday horta qayb lixaad inaan ka qaato, qofka kaxaynayana anigu noqonaya haddii Alla idhaahdo maamada cimradaasna la baalkeeyaba insha Allah.
Akbar.
Waana ballan, anaa kaxaynaya intaan Hargeysa ugu tago soo qaadaya soo kaxaynaya haddii Alla idhaahdo.
Insha Allah yaa Biidni illah habareer macaano.
Cumro ma waa xajka 50 Cent iyo waa carafada.
Xajka carafadaan ka hadlaya insha Allah. Haddana tobanka haddana tobanka dambaan ka qayb gelaya insha Allah biidni illah kariim.
Xajka xajka haa xajka carafada
Kulligiina waa idiin soo ducayn doonaa haddii Alla idhaahdo. Xajkana maamada anaa gacanteeda ku kaxaynaya, anaan isu qaba khayr.
Noo soo qayb noo soo duceeya habo macaan.
Masha Allah. Masha Allah.
Insha Allah. Ma hadda kaxaynaysa ma xaj kun kaxabo?
Maya, xajku kaxayna, xajka xaga waa arrinta anaga niga 50 Cent ka wada hadleyna. Maasha Allah.
Insha Allah.
Ayo rabbi raxmaan, alxamdulilah, alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaahay, alxamdulilah rab alcaalamiin. In shakartum laaziidanakum. Ilaahay wuxuu idhaahday haddaa igu shukrisaan waa inii siyaadinaya. Alxamdulilah rab alcaalamiin, alxamdulilah rab alcaalamiin. Okay, hooyo.
Ilaa maanta waxbay cun haddana khalaas ka tagto
Maya ma waan fasaxayaa raali, waan fasaxayaa hooyo, hooyo macan.
Haa.
Hooyo, hooyo, guuleyso. Caano maxaa cabaysa? Caano maxaa cabaysa? Geel iyo noocee cabta caano?
Reer galbeed baan loodaan cabbahay.
Lo lis miyaan kuusoo kuu dalbaa?
Galbeed bay ku tiri loodaan cabaa, way kumaada fahmin maasha Allah.
Waa fahmay, ka jiida da dhegeyso, isdhaafsanayaa, dhegeyso hooyo, hooyo macan. Hooyo, lis maku suxuranaysaa? Waan kuu keeno, gabdhaha makugu dira?
Hay.
Anaa kuu keenay.
Kow iyo maxaad ku suxurani? Maxaad jeceshana ku suxuratid oo ku cashaysid?
Ii keenaysaa suxuurta, iyada ii keenaysa.
Haddee dalbo, waa inaad dalbatid waxaa jeceshahay. Hooyo kaale ii sheeg, hooyo, hooyo xashoonina kaale.
Ma awoodi kartaa?
Waxaa jeceshahay hooyo, waxaa jeceshahay, waxaa rabtid aa cuni
Soomi kartaa?
Qamadi amba garow bay ku tiri Yoosid.
kartid.
Osil, ma awoodi kartaa maadaama ay xanuunsanayso maamadu Ramadaanta ma soomi kartaa?
Qamadi ama garow. Ma cuni kartaa Qamadi ama qamadi ama bahalkii ma cuni kartaa?
Maya, waxaa jirta
Ilkaha ma
ma soomi
Osil, ma soomi kartaa maamadu? Haddaysan soomi karin anaa kafaalo qaadayo, dad masaakiina waa furinaya barito.
Da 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 way soontay maanta, way soomneed habareer daa
Way soomi kartaa maantaba way soomanayd.
Okay, ma awoodaana iyadu mise waa ku dhib?
way soomneed habareer.
Maya, maanta way soomanayd, way soomi kartaa.
Warheede. Hooyo, soonku sidee kugu yahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxbaan rabaa inaan inii sheega marka fiiri hooyo, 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 hooyoba way sooman tahay. Hooyaa soonta, caafimaad adigoo haystaa soomi la'dahay, fridgkii baa wax ku cunaysaa, bahalkii baa wax ku cunaysaa, Ilaahay kama xishoonaysid. Bal Ilaah baa inuu ku dheershay dadka aanan caafimaadka haysan oo lugaha iyo baraaleska ka noqda far bay ku tukadaan. War adduunka intaas joogtaan waa maalmo qura. War adduunka ha laga faa'iidaysto, inta iyo xaggiisa ha looga faa'iidaysto. Ziinat walahw walacab intaa iska daysaan, dhaldhalaalkan iyo lahwigan iyo lacabkan iyo iska daysaan, Ilaahayna abuurta ka baqa. Bishan waa bil khayraysan. Maamadaasna inaad waxaa u baahanahay garab iyo gaashaan, Ilaah baa idinku dheershay igala siisaan ilaa iyo mataqaanaayo maamadaas qolka kafaalo qaaday. Annagu intii karaankeenna iyo awooddeenna ah, ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, qaaradda toddobada meeshay rabaa ka joogaan, afka Soomaaliga inta ku hadasha, intuu Ilaahay gacanteenna gaarsiiyo si saan oo kalaaba Ilaahay annaguna nagula garab gelaya. Qalbigeenu Ilaahay ogya, daalacul qulub isaga Ilaahay ah. Waxayna ka codsanaynaa maamadaas garab iyo gaashaan ay igula siisaan dhammaantiin. Warday waa urgent wey. Waana mahadsantihiin dhammaan intii maanta ka qayb qaadatay quruxda iyo bilicda iyo diinta. Hadda xataa idinkaa ka bixiyey waa lacagta ay soo dirteen, 600 ay soo dirteen baa saas wax loogu bahalkeeyey, deynteeda looga bixiyey, guri loogu dejinaya, wax loogu qabanaya.
Aniga baa igu soo diray xisaab ma ku darsatay Osil dadkii aniga Mobil beegi isku isticmaal.
Taas kuma darin, taas intaa hadda ay iyaga naga hayaan maaragtay.
Farxiyo Cabdi iyo Sabriin adiga 100 dollar baan hayaa.
Hadda intay hadda may intay naga hayaan, hadda intay naga hayaan waxa waaye laba oo aan raaliyo u diray oo maamada ugu diray iyo saddexda hadda ugu diray, shantaas hadda naga hayaan, inta kale annaga u haynaa.
Okay.
Marka maamadana raaliyo waxay jeceshaha u keen, gabdhaha ha u keenaan, adiguna waa u fasaxanta. Maamadana waxaa ku tiraahda hooyo hurdo fiican oo nabada qaboobo seexo.
Ay, waxaan sameynayaa Osil hadda waa baxaya.
Hotelka imisa haysataa?
Maamadii kalaan telefoonkiiyo lacagtii la sii marayaa, ma ogtahay?
Maya, hadda hala sii mari, beri markaad deynta bixinaysid maaragtay.
Haa walaal, bilay sugaysaa.
Meeqa saac bay tahay hadda? Meeqa saac ku tahay?
Haddaan dhaweeyaan wataa, iminkaan u geynaya walaal, way sugaysaa.
Imise saac bay ku tahay?
Tobankiiba wax yar laadahay.
Reer xaafadaada tagnaade gabar baa tahay.
Waxaad u keen kartaa iska soo deji raaliyo, laakiin iska naso wallaahi.
May waxay Osil Osil waxay samaynaynaa insha Allah maalinka raalliya u leedahay afurada, ma garanaysaa?
Raaliyo.
Haa walaal.
Maalinkaa raalliyo Kamarada iska xidh maalintai afurada u leedahay.
Iska dami tale horta kamaradan iska dami orda bax. Haddii aad xoog u daalanta subaxaad u geyn maamada, bal hadda eeg raaliyo, haddaad hadda karaysina u geyn ma raali, maxaa la dhahdaa maamada, dabna iska naso.
Gaari may Raalliya marka xiga gaari u keenayna insha Allah maalinka u shaqshaqeeya, ma garata, haddii aan la idhaahdo wiiga dambe.
Maya. Intiyow waan haysanaa gaari, laakiin maanta kaayagi baan maqnaa.
Insha Allah. Waa haystaa.
Maanta kaayagi baan wadan walaal.
Ah, okay.
Ali okay, bas haddaba dhaweeye xilliga dambe dee aabka ku dalbo ah mid wadada mooliya iska tuurin insha Allah.
May, kii saakaan dalbaday la hadda ii shaqaynayaba kii la.
Kiisaa ka daltay laa
Bas bas hadda bas run horta wacfu bilcahdi ina kaan caado mafcuula ali ballan bay qaaday, markaa bas adi khayr kugu jiraaye iska marmar haddaad la ballan.
Iminkaan u geynayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya, aad baad umahadsantihiin.
Insha Allah.
Haye.
Haa wareer.
Baa ii socday adag hadda waad iga soo dhex gashan adiga iyo Vincent iyo Raaliya, kiis baa ii socday. Kamarada
Kiis
Caadi.
furo, kamarada furo. Kiis adag ba wallahi ii socday da Oslo, adag adag adagoo gabadh maskiin oo rafaadsan oo nin dilayo hadda sawirkiiyo telefonka loo galaa.
Sorry, sorry, sorry. Waa kula gelinaa, waa kula gelinaa, waa kula gelin, waa kula gelinaa gabar la dilayo.
Ila gala sahaa kiiskan ila gala.
Ozil muusan maqlina oo malaynaa gabadhan kiiskeeda
Wareer Ozil abti anigu
Uu maqnaa, uu maqnaa.
Xaalado kala daran uu maray wallahi.
Aa Wallaahi.
Ozilow.
Fifteen og salaama soo dhawaa Fifteen waa ka dhacay.
Wareer abti anigu waa kasii degay, anigu meeg waa nabcahay, mataqanaa, ma maqlaysaa?
Lacagtii ballantaada
Yaar
Yaa meeg haysta.
ma bixisay Maxamed Cumaro?
salaam walaal.
Haa, anigu meeg waa nabcahay, mataqanaa, inaan meelaha ka hadlo 2000 iyo wax ma hele.
Lacagtii Facebook isku qortay.
Waxba ma nacbida odayo yaro waalan meel walba waad soo furtaaye dantaada ka hadalana dhah.
Maya isug Suldaan isug waxba hayaaye.
Iska hadlaya meeg baa necbi.
Facebook Maxamed Cumaro waxaa isku qortay $100 baa isku qortay raashinkii khayriinka, mana isaxnid. Gabadhiina waxay tiri muus u dirin.
Maya.
Aniga buugga maxaa iskugu qortay daad adigu u direen?
Waxaan ku
Miya isaga.
Maya, waa aqaanaa, maya isug balmanaal, aniga ninkaas kala wada hadalna.
Wareer abtiyo, mataqanaa islaanta reer adigu maxaa idkaale wareer Ozil.
Heer gabadha daayo waraale, gabadha noola gacan dhaafin, aniga nala hadalnin, wax kaa khaldaadi.
Haye.
Maxaa liiska waa is qoran tahay Maxaa Cumaro, ma kaa tirtiraa? Waxbaa kugu dhacay.
Maya. Maya abtiyo gacalay, waxaa samaynaysaa maamadan hadda ka degtay, islaanta hadda ka tegtay, maaragtay, maamada hadda ka degtay ayaan kuugu soo diraya hadduu Ilaahay ka dhiga berri. Gabadhii yaa kaa baray, ma joogtaa?
Arrintii buugga raashinkii khayriinka facebooka qoranta ma ka tala baxday, ma ku tirtiraa?
Kaa iga tir, haa.
Ya dee waxa
Haa.
Osil Osil
kugu dhacay waxa qori hadda kadib wallahi.
Haye.
Osil maalintii maalin
Marka mar dambe in adeerow maalintii fiiri waa maalintii 50 cent waa kaa qabtay.
Waa odaygu dhimana wax dhimayni.
Nin rabo ballan qaaday baa tahay.
Laa adaa xanuunsan.
Aniga qof ballanta intuu uufu bilcahdi in alcahda kaana wacduhu masuula, ballan baa halkaa ku qaaday.
Iga tirtir kulaha.
Maya.
Iqor baa tiri.
Wareer abtiyo, dhegeyso.
Wax aa kaa tirtirayo dhegeyso, wax aa kaa tirtirayo male, wax aa kaa qaadayana male.
Dhegeyso. Haye.
Qolkan igaga degniyo.
Anaka ma rabna naga dawana dhaaf.
Naga tag.
Nadal faqal nadal.
Naga tag barnaamij. Dadka noocaasoo ballanta inta qaadaan ka baxo haddana oofin la awaalaya buuggan midda saa iskugu qorta xitaa wallaahi bilaahi tala saasaa noqonaysaa. Dad ballana qaadanin in adeerayaalo ilaahay ka
Dadkan ballan ma laha.
Anaan maalinta ma igii qaatay dhulka iga taagtay waan ku dhahay ma daro.
Aniga maya Serious waxaan kaaga taagay maya, aniga serious qofka hadduu yidhaho qor, aniga qor way ka duwan tahay, ma fahantay? Waxaasaan samaynaya ee qor waa anaa buug kugu qoray, ma computer baa haysa, ma computer kugu qor kuguma qoray, buug baa kugu qoray. Buuggaas qalin iyo energy baa iga gala anigana isagaa is qoray.
Labo labo marba Ozilo waa laba la sheegay, ma garata.
Qolal horaan arkay anugu Qolka amaala maalinta saas kula soo qabsaday lacag 200 ballan qaaday, markii dambe ina yidhi waa iga taatay mama awoode.
Iga tirtir.
Aawey Ozilow? Soomaali waxay tiraahdaa adoo xanaaqsanna go'aan ha gaarin, adoo faraxsanna wax ballan qaadin.
Lander. Calada socod ku jiro.
U faraxsan adiga lagu haysto.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah. Masaasha sawirkii iyo taleefankii qalbi.
Qalbi haa, waan helay sawirkiisa oo Facebook u saaran, laakiin screenshotku noo soo qaadayo, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaad ku qoraysaa Cabdifataax Daahirkoode, markaa wuu saaran Facebook.
Anaa qoraya hadda Keenaya.
gal gal.
Lambarkiisana aniga luuqa lagu soo dhigay.
Cabdifataax Daahirka oday gal. Lambarkiisana ina Maxamed, lambarkiisana ina Maxamed ma soo jeeda qalbi.
Anaa soo jeeday, maxaa sameeya?
Lambarkii baa usoo dirtay ina Maxamed, inoogu soo dirtay ninka.
Soo kale Maxmed waa ana Maxmed guri dhan bay gabar ka tahay, soo ma ogid oo afurka iyo suxuurta iyo cashada iyo samaysaa.
Ah, ogahay, no, wallah. May waa talabaad waxay tiri maanta mataqaanaa waanu daalaabay tiri, markaan afurna waan iska seexanaa, biyaan ku dhacay reer Soomaali kiisasna way ka qaslisay maanta.
Maca Reer Maxamed ma joogtaa? Mobilkaa kale ma joogtaa? Haye way ka hadal, waa ku baahanee. Ah, ma joogtaa?
Okay.
Yaabtee.
Gabadha number ma kusoo dirta?
Ah, nabarka ii soo dirtay.
Haye, numberkaas horta Facebook sawirkiisa noo keena. Ah, maxaa ugu qoran baa tiri gabaray?
Cabdifataax Daahirkooda ku qor.
Cabdifataax Daahirkooda see u qoran yahay, maca abaa mise waa e?
Magaciisa un ku qor.
Dee see maca abaa mise waa e?
Deecaada ku qor Cabdifataax, maanu hayn caa ka bilaabmay.
Cabdifataax, haye, Cabdifataax maxaa ku xiga?
Daahir.
Daahir, haye.
Koode, Koode.
Koode, Koode oo see u qoran taha?
Ka weeyaan.
Ma askari ba?
Ka iyo o weeyaan.
Ma askari ba?
Yes. Way sheegtay wuu tababaraya bay tiri ninku.
Cabdifataax Daahirkooda oo naagtu gadaal u saaran tahay miya?
Bal naagta u saaran tahay kasoo qaada ama naag kala tahay wasro.
Ya. Masaas ba minanka naagta u saaran tahayba oo suudka qaba, suudka.
Soo qabaha.
Adigi see buu egyaa ninku?
Naagtu yaa naag kala ah.
Oo naagaha ta iska saarnay kule.
May su-aasha iga jawaabda adee.
Hee qaal.
Ma ninkaagu see u egyaa?
Ninkay waa ninka dee casar dhuuban ee saaran ee bahalka xidhan.
Sankiisu sidee weeye?
Waa nin san dheer.
Bidaar miyuu leeyahy?
Aa, intaa hore sarxamo yar.
Garkiisu see weeye?
Saasuu soo qoray uu dhuubayay.
Dhaguhuna sidee weeye?
Waa dhaga waawenyey.
Dhagabacayr wey, waa isagii wey, naagtu isagay u saaran tahay, laakiin waa loog baa uga xiran, waa run, loog baa uga xiran.
Haa, isagay u saaran tahay.
Laakiin waa uga xiran.
Ha, ma loog baa ku sawirka?
Haa, laakiin waa lasoo qaadi karaa.
Haa, wuu ku xidhaa
Waa laga soo qaadaya, waa lagu dul sawirayaa.
Ii soo qaada sidii iga soo qaada, sidii iga soo qaada.
Ah.
Sawirka waxaa u saaran oo suud jaakad madow may naag waxaa u saaran kale oo adigu ma aroosyada tegi jirtay?
Naagta u saaran mayada Oslo.
Maxay huwanta naagtu?
Ma waxay huwan tahay masar madow iyo maro oo go' gabar dee aroosyada dirac lagu tago dee iyo go'a lagu tago.
Hee. May may waa gabadhu waa tuu la socdo mayhi anigu.
Hoogayo boy, norma naag kul la soo ninka ku dildilaya bastarkii.
Haa haa, dee baxba sokaa igula kuma arki karay soo saaray jaarkii bari anigu diiday.
Adiga ma ku tustay gabadhu horta eeg. Gabadhii adiga kuu eegaysa Facebookiisa ay tusma tiraadid. Ma ku tustay wax u saaran?
Yaa.
Waxa u saaran ma ku tustay gabadhu? Naagta maad eegaynin ba adigu.
Dee may naagta u saaray waan arkay anigu be naagtaas waa naagu la socdaan isiri waan ku arkay.
Ma aragtay?
Haa.
Haye, ma haddaad aragtay mise?
Dee may haddaan arkay markii inanta iigu qortay.
Maxaa dareentay hadda markaad aragtay?
Dee maxaabaa nin silic iyo darxumo ii mariyo saa ii diloonay arki karin. Hadduu mar maadaama isagoo silic iyo darxumo igu haya oo noqdo ay igu daray dee bes farahaba waan ka qaadayba.
Dee isagoo dilitaankii buu naagna kugu daray. Nacalafiyalda. Yaa, qalbadu manay ku yara xanuunin.
Anigii waa walaal bayhoofe maxaan xanuuna wallaahi.
Na walaa runta sheega mana hadda qalbada ku xanuunin walaa Ilaahay baan ku dhashay naagta markaad aragtay.
Wallaahi may xanuunin waayo silic iigu soo saaran ogan meel hanqabtadaba laayahay. Anigiiba xaamilaa bishii sagaalaad baan ku jiraa. Halkeebaad ku dhacdaa baan isleeyahay maxaa qalbigiisa markaa iga galay amba qalbigii iga dhaawac ii soo yiri soo tuuray.
Yaa.
Okay.
Ah.
Dhib ma laha. Hadda codka xitaa wuu ku daciif, waan dareemi karaa wallah. Kalabka foqo kalab.
Laakiin wuxuu yidhaahday murugta farxad baa bedeli, macnaha nolol muruga.
Waa Kanaa.
Haye.
Ah.
Soo kan maaha?
Ah.
Waa la keeni karaa screenshotka, dad qaadi jira karaa jira. Yaa yiri xero waa laga soo qaadaya, naagtan ka soo qaada screenshot keena iyadana qaabkay u eg tahay. Laakiin muxuu ka wadaa murugta farxad baa bedeli?
Nacam, tan markay ku dhaafto farxaddaa kala geli weeyaan. Aniga iskaba kay soo saaray iska kay soo
Adigu marka ma maxaad samayn jirtaa? Adigu maxaad samayn jirtaa markaa?
Waxba ma samayn jiro walaa. Isaga tacadi badan igu hayo, gumaysi igu hayo, dilmo igu hayo. Gacantu inay jabanta way aragtay inantiyo ilkii walba intaa iga saaran yihiin.
Miskiin gacanta
Asagaaba darxumaygo jaarku xitaa ii baryeen oo markii u dhahdeen gabadhu meel ay ku umusho ma haysatee, caruurtii guriga uga bax buu ihi. Umul baad jeedadee kaabada soo istaagto, wallahi kow baan kaga siinayaa buu waan ku shahiidayaa.
Codad ma ka haysaa?
Yaa.
Codad WhatsAppka ma kugu soo duubaa?
Maay, codiga waxaa shaqaygu malay, mana soo duubay, lamana hadlo.
Marka adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aabe iyo adeer iyo ehel ma leedahay horta?
Anuu aabbaha iyo hooyadeen oo yarar bay dhinteen.
Innaa lilaahi, waa agoon iyo rajo gabadho.
Ehelna abtigay bay korsa. Haa, abtigay bay korsa.
Miskiin.
Abtigayna miyi buu joogaa. Ah, dadna waxaan la dhashay inantu horta waxa weeyaan agoon bay haysataa.
Haya.
Labada inana way waalwaalayiin.
Innaa lillahi, reerka masiibaa heshay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afka ma feer buu kaaga dhuftay?
Laag bay igala dhacay ilka ilaa intaas wada daasaan ilkaha saaray.
Ma cabaa? Ma khamrigu cabaa ninkan?
Maya, balwadda ama ku arkay jaad sigaarka.
Muxuu qabtaa isagu?
Waa bilaa camal imika.
Muxuu qaban jiray?
Almuuniyadu ka shaqayn jira.
Iminka halkaa maxaa u timaada adigu?
Iminka hadda
De waxay u timid 3 cisho kahor buu soo eriyey Osil. 3 cisho kahor buu gabadhan soo dilay.
wii soo eriyo reer bilaadan baan Ayaan iska dul jooga waanu soo dilay.
Idhagayso. Osil, anaa ka dabageynaya, sug. Gabadhan waxay nooga sheekaysay rafaad fara badan, saleec fara badan, inuu mar walba dili jiray, inaanay hooyo lahayn, aabba lahayn, hadday ka tegi lahayd markii kowba ilmaha dhashay sidii kalba iskuuleedkan xaggaad kala tegay ee kii afraad caloosha ku marayso ilkaheedaas hadda kahor intuu dilay qaar maaragta xaliga halka dhanxaliga laga soo saaray ilkihii balanbal u dhammaaday. Maalin walba uu dilo. Hadda imika ugu dambeysay xitaa wuxuu dilay, wuxuu sameeyey 3 cisho kahor buu siduu u dilayay u dilayay, deedna banaanka usoo saaray. Gacantaas way ka jaban tahay, meel ay ku noqoto ma laha. Hadday ka tagto waxay tirahdaa carruurtii kusoo noqo. Silic baa u dhammaaday gabadhan, ma fahantay?
Meeqa caruur u haysaa ninkan?
Hadda waa xaamilo imika markuu soo eriyayo.
Saddex Saddexna waan hayaa, xaamilana waan hayaa.
Xaamilo kusoo eriyay saddex cisho ka hor.
Meeqa bilood? Meeqa biloodaad?
Bishii sagaalaad.
Iwa cabti ninkan, magicii ninkan?
Cabdifataax baa la dhahdaa.
Cabdifataax Daahir Koode.
Ah.
Waa qoloma?
Waxa weeyaan Habar Yoonis weeyaan, waa reer Xirsa Caynaashe.
Reer Xirsa Caynaashe.
Ah.
Rag ma la dhasha ninkan?
Mid baa la dhashay, midkaasina Hargeysa jooga.
Aabihiis ma nooli?
May, wuu dhintay.
Seed isku guursateen ninkan?
Waan deynantaasaan uga sheegay halkan isku guursanay Burcaan.
Maya, maya, maaha guurka, maya. Dee wax ka wada ma aabbaa ku ya ma reerka ku siiyey mise Idinka dhamaystay?
Maya. Annagun baa dhammaysanay dhexdeeda, markii dambena reerku baystay.
Alaabtaas waa dayac. Gabdho dhowr jeer baa lin sheegaa, idada ka qaata markii waalidku wax kula og yahay. For your own safety. Waxaad ka baxaysaa guri aad insurance haysatay ilaa iyo maalintaa ka baxaysid. Guri aan lagu dhahayn aan lagugu waa lagugu dilay. Hadduu ku dilay aabaha baa ku dilay, hadduu ku dilay walaashaa baa ku dishay, hadduu ku dishay hooyadaa baa ku dishay. Laakiin markii la leeyahay waxaa lin la ogaado oo aabbaha ku bixiyo ama adeerka ha ku bixiyo ama reerkiina ha ku bixiyo, waa saasoo kale inay dhacdo. Yaa uga dacwootay ninkan inuu booliis, saldhig booliis ma geysa?
Markuu i jabiyey baan geeyey. 4 bilood ka hor ayuu gacanta iga jabiyey. Markan geeyey ee igu yidhahdeen caddayna wax soo qaado, ayaan wareer ahaa, kolba meel baan ku dhacay, cidii waxay tartaan waayey. Markii dambena walaashay bay la soo sheegtay, saddexda caruurana soo qaado, noolkiina anaga kuu soo diray, Berbere igu kaalay.
Walaashay baan u tegey. Markaan walaashay u tegey bay walaashay kabtay. Afartaa biloodeedaan la soo joogay. Agoon bay haysta, carruur yaroo agoon haysta. Marka waxay igu kuma hayn karay odan imikana kii afraad wadee, walaalo orodoo gurigaaga iskaga noqo.
Meeqa jeer buu ku furay ninkan?
Mar walba dee dalqada laba jeer bay dalaaqayba. Markii dambena waan rajactu yidhi, igu noqo.
Labadaa jeer marka uu koowaad seebuu kuu dalaaqa? Sidee bay ahayd dalqadaas? Sidee ku dhacday?
Dalqad baad iga furantay, iga bax bay igu yidhi.
For what reason? Sabab?
Ya dee waa markuu i dilay, wuu i dilay.
Maxaa sabab? Oo markuu 4 bilood ka hor baa markuu laadka ilkaha kaaga gacanta kaa jabinaya mise markii hore laadka ilkaha?
Maye, ilkaan waa 4 sano.
Ilkaha waa 4 sano, halkaa iska dhig.
Ardisababuu igu dilay anigoo ilmo yarna iga buka, ilmaha imika 4 jirkaana uurkiisaan bishii toddobaad ku jiro.
Imise sanaa isku qabteen ninkan?
Imika dee 8 sano.
Okay, dalqada kuwaad markay dhacayso xagee buu kugu furmaa? Meesha hadda joogtid baa mise waa meesha kale?
Ma waa Burco. Markii hore igu dalaaqo, waan ka tegay. Markuu intuu dilay bay dalaaqay, waan ka tegay. Markii dambena oday iyo adeero aabbahay la dhasho mii joogu la hadlay, rajactu baan nidhi, ii soo celiyay buuri, waan kusoo noqday.
Marka fiiri, markaas soo si khayrul mas-uulnimo kuuma furin ninku?
Khayra mas-uulnimo ii furayo, tacadi badan buu igu hayaa inaan buxuu ii diiday. Waxaan ku caburin xoog
Maxaad marka hadduu saa dalqadii koowaad ku dhacday, sidee u aqbasha haddana inaad soo noqotid?
Waxaan u aqbaloon u isoo celiyey, caruurtiiba cid han la qabsado waaye iyo meelan istaagaan waaye. Mar haddaanan hooyana lahayn, cid kalen ku hirtana lahayn, kuwaa un baan eega xisrun aaminay, kuwaasi ayaa berri ku anfici haddii Ilaahay kuu kiciyo, iskaga noqo. Kuwaasaa mar walba isoo celiya inta.
Markaas imisaa haysatay? Markaas imisaa haysatay dalqada ugu horeysa marka ku dhacsay? Imise carruur haysatay?
Saddexdanba waan hayey, uurkan un baanan lahayn.
Dilka waa mara saddex dhashaa lagugu bilaabay.
May, dilmada wuxuu igu bilaabay anigoo laba dhala oo ka labaad iga bukon, kan saddexaad uurkiisa leeyahay, saddexdii igu bilaabay.
Dilmaduba xilligaasay bilaabataaba.
Ya.
Ya.
Waa markuu ilkaan igaga qubay Ardisababa, ilmaha yar iga buke kale.
So markaas kan labaad uurkiisa leedahay soo maa? Kii koowaad markaa waa haysataa?
Ha, inanta waan haystay, inanka yare kala bukayna waan haystay. Ilmaha saddexaad baan uurkiisa lahaa markan uu dilay.
Oo markaasay kugu bilaabata. Haye.
May, daawal dhirbaaxa iyo
Okay, mar labaadka dalqada labaadna goormay ahayd?
Dalqada labaadna iminka intii aan maqnaabay haydo, haddana rajactu buuri.
Xagee baad ku maqneed?
Dee markanuu jabeen walaashay u tegey ayuu nahay dalqad baad iga waan ku furaa, igu soo noqonay 40 bilood.
Ma afar Waan ku furaha, igu soo noqonin buu ku yiri. Haye.
Haa.
Haye, maxaa dhaca marka haddana?
Markii dambena rajactu buu yidhiyo walaashay markii meel aan qabsadaba waayey ayaan ku
Sababa marka how Soomaalidu soo kuma maahda maahdo maray daga Allaha dago, mar labaad dagas anaa is degay. Qofku mar markuu isla qofkii wax kugu sameeyo, isla sidii wax kugu sameeyo, waa la yaabaysaa. Mar labaadka haddana isla sidii wax lagugu sameeyo, like waxbaa khaldan.
Dee Waxa taana danba walaal igu qasabtay, danba igu qasabto. Markan meelaan qabsado waay, aan xaamilo ahay, ayaan isitaag oo iskala heshiiyo gurigaagii inaad ku umushid iyo aad iskaga umushido, carruurtaada yarna ku haysato, danba ay keentay. Imika waxaan la joogay rabaan 3 habeen baan kasoo horay, haddana waa kaa imika dilmadii bilaabay. Kumaba arki kara buu yidhi. Markaan alli markaan ku arkan kugu xanuunsanaya, aragtidaada iga qari.
Inaba xabada noo garaac.
Hooyo waad heshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsannahay yadhe.
Aamiin yaa rabbi, waa mahadsantiin.
Waayahay.
Haye walaalo, hadda I'm gonna break my fast. Waa afure.
Haye. Qalbi qurxayde.
Afurkii xataa waa la iga tagay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iga tagay. Haye.
Haye, ku socoena qaali.
Walaa aniga ku socda.
Haye.
Markaa halkii markan tegay watan walaasha gacantii kabtay 4tii bilood aniga maqnaa. Aniga waxaan ku carruurtii dib layga soo daba sheegan waayey, iyaduna.